Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ugu horeyn, anigu waa Safiya Maxamed Shaacuur. Caawa waxaa farxad weyn ii ah waxaan farxad ii ah in aan ayaan u yeesho in aan xiriiriyo barnaamijka Mudnaanta Marwada oo ay marti ku tahay Marwo Macalimad Shukri Xasan Cismaan, cimri dheer iyo Eebaha noo siiye, oo macalimad ka ah Jaamacadda Muqdisho. Caawa barnaamijka waxaa uu daarnaa aqoonta diinta, annaga oo halbeeg dooranay ah dumarka iyo diinta, kaalinta kaalin iyo kifaax. Haddaba inta aan barnaamijka bilaabin, aan wax yar idin baro Marwo Macalin Shukri, aniga oo dul mar kooban idinkaga sameyn doona waxyaabaha aqooneed, aqoon nololeed. Macalimad Shukri waxay shahaadada koowaad ka qaadatay Jaamacadda Muqdisho oo ay ka baratay aqoonta maamulka ganacsiga. Sidoo kale waxay heerka labaad isla Jaamacadda Muqdisho ka qaadatay aqoonta barashada qaanuunka, iyadoo mar kale Open University Malaysia ka qaadatay aqoonta maamulka iyo kheyraadka aadamiga. Waxaa intaa u raaca saddex dibloomo sare oo ay ku kala diyaarisay waxbarashada sharciga iyo maqaasidda sharciga, uuna weheliyo dibloomo kale oo ay ka diyaarisay istaraatiijiyadda kobaca ganacsiga. Dhanka kale, Macalin Shukri waxay barashada diinta ka bilowday iyada oo da'yar, waxa ay bilowday iyada oo da'yar, iyada oo ku horumartay Qur'aanka Kariimka oo ay dhameysay. Kadibna waxay ahmiyad gaara siisay barashada kutubta culumta fiqiga, xadiiska, tafsiirka iyo axkaamta shareecada Islaamka. Sidoo kale Macalimad Shukri in ay tahay macalimad jaamacadeed ka sokow, waxaa kale oo ay bixisaa duruusta diiniga ah, iyadoo bulshada barta maadooyinka aan kor kusoo sheegnay qaarkood. Ugu dambeyn, Macalin Shukri waxay xubin ka tahay ururka culimada haweenka Soomaaliyeed iyo ururka macalimiinta Soomaaliyeed, iyadoo oo haddana ka mid ah aasaasayaasha labada urur. Intaa kadib, iyo ogolaada inaan magacayga iyo magaca xarunta Abwaan Faarax Shuuriye iyo magaciinaba aan kusoo dhaweeyo Marwo Shukri. Soo dhawow Marwo Shukri, kusoo dhawow barnaamijka Mudnaanta Marwada ee xarunta Abwaan Faarax Shuuriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala oo la makaniyey caawa anagoo nabad qabno oo caafimaad qabna barnaamijkan isaga ah inaan isla daadhayno. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xarunta Faarax Shuuriye oo barnaamijkan isaga ah soo agaasimay, waqti dheer iyo maskax iyo fikir dheerna soo geliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay kolliigayga Safiya oo iyadana barnaamijka noo xiriirinaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo caawa dadka lagu martiqaaday barnaamijkan isaga ah. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu si qurux badan inoogu dhameeyo, bilowgiisana inta noo hartayna baqiyasan uu nooga dhigo. Waa mahadsantiin, waana dhowahay. Ahlan wasahlan dhammaan.
Maasha Allah. Sidoo kale anagana waa dhownahay dhammaan bahda xarunta Abwaan Faarax Shuuriye. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc cadiim ah oo gaarna u quseeya haweenka muslimaadka ah oo ay jus ka yihiin dumarka Soomaaliyeed. Wax badanaan ku falanqeyn doonaa oo dhowr su'aalood ah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan dhex gelaynaa su'aalaheena. Su-aasha koowaad waxay tahay, anagoo ka naqaasheyna, maxay tahay kaalinta ay siisay dumarka xagga barashada ama fidinta diinta Islaamka? Macalin Shukri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Billahi alxamdu walminna. Horta marka laga hadlaayo qaybtan iyada ah oo maxay tahay kaalinta ay diintu siisay dumarka xag barasho iyo xag diinba, marka hore qolyaha asxaabta waxaan rabaa inaan la wadaago. Ilaahi subxana watacaala ku mahadsan, horta barnaamijkeena si fiican uu noogu bilaabmay. Aslan waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo xarunta oo dhaqanka iyo sugaanta Faarax Shuuriye, sida yacni magaceeda ka muuqdo oo aad u jeedaan magac kale inuusan ku lifaaqnayn oo magacii Soomaaliga ahaa, dhaqankii Soomaaliga ahaa haddana laga dheehan karo. Runtii taa iyada waxayna siinaysaa ahmiyadda luqadda yacni ay leedahay.
Qofka insaanka wuxuu qiimo ku yeeshaa luqadiisa, xaqiiqatan waa bogaadinayaa. Haddii marka nidaamkii u yaalay xarunta aan mararka qaar garab maro oo aan luqadihii qalaad aan geliyo, hadda wax kalaba kuma naqaano. Markaan soo kacnay ilaa hadda luqadahaas wax isaga baranaynay. I hope marka in naloo dulqaato, intii aan ku dadaali karnan waa dadaali doonaa. Su-aashan iyada ah, abaayo, hadda macalimad Safiya ayna weydiisay oo ah maxay tahay yacni kaalinta diinta siisay dumarka xag barasho iyo xag fidinba marka laga hadlaayo, waa dowrka haweenka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey marka laga hadlaayo makaanadii iyada fidiin adduunyadan iyada marka la joogo lagu siiyey, iyo tii labaad oo ah markii iyadu ay waxbaratay ka qaybgalka ay ka qayb qaadanaysa bulshada dhexdeeda iyo qiimaheedii iyo cilmigii ay baratay sidii ay ku gudbin lahayd. Qur'aanka kariimka ah saan ognahay waxa ugu muhiimsan uu la yimid markuu yimidba wuxuu ahaa yacni taxriirul mar'a wax la yiraahdo, oo caadiyan waxaan naqaanay taariikhda marka la fiiriyo oo dib loo aqriyo, dad badanna ay garan karaan haddaan isxasuusino, haweentu waxay ahayd mid taxtigiisa ahaatay rajulka iyo dulmi dadka kale qaar oo ama hadday wilaayaad ahaayeen, hadday madax ahaayeen, ay ku dhex jiri jirtay. Waxaa tusaale ahaa in ay dood ka jiri jirtay haweeneyda nafta ku jirta iyo nafta ninka ragga ku jirta isku mid miya oo kaleeto. Qaarkood inay u yaqiineen inaysan yacni insaaniyadii caadiga ahayd ee ninka ragga ku jirta mid la mid ah aysan ku jirin. Waxaa dhici jirta sida caadiga Qur-aanka uu noo sheegay, markii Ilaahay subxaana watacaala yani uu addoonkiisa uu ku irsaaqo gabar, yani inay dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay, oo markii loogu bishaareeyo mid ka mid ah dadkii oo marka iyada xilliga jaahiliyada ahaa gabar hadduu Ilaahay ku irsaaqo. Mushkilaadka iyada marka waxay ahayn mushkilaad hore usoo jiray oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka kor qaaday, oo mar allaala markuu Qur-aanka yimid oo diinta Islaamka ay timid, yaa insaankii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u caddeeyey haweeneydii inay karaamadii xagga karaamada ay ninka ragga ah kala mid tahay. Saas si lamid ah yacni wasfigeeda markii laga sheekeynayo iyo tilmaamteeda, ka gabar ahaan inay qiimo gaara leedahay, ka zawjo ahaan inay qiimo gaara leedahay, ka hooyo ahaan inay qiimo gaara leedahay. Wuxuu kaloo Islaamku caddeeyey in yacni haweeneydu ay cudw fi lmujtamac ay tahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala rag iyo haweenka uu isla abuuray, oo haween iyo rag yuu Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan iyada uu ka koobay marka labka iyo dhadiga insaanka oo dacwada takliifiga ah loo saaray. Taa iyada marka waxay keenaysaa inuu Nabiga calayhi salaatu salaam uu ku tilmaamay haweeneydu inay tahay yacni shaqaa'iqu rijaal, oo qayb ka mid ah raggii oo markaa isaga ah wixii allaala wixii uu u baahnaa kabi karta, maca daalikana isdhammaystiri kara. Markuu Ilaahay tilmaamayo marka wasfigeeda ka binti ahaan, yacni gabadha oo gabar ahaan Ilaahay u sheegayo, yacni qolyihii jaahiliyada waxay ku tilmaami jireen, ay dhihi jireen nasruhaa bukaun wa biruhaa sariqa, yacni gabadha garab istaagay ku garab istaagaysa sideedaba waa oohin, oo yacni maanta haddii ay loo baahdo dagaal iyo balaayo in laga qayb qaato, iyadoo oohinay kugu garab istaagaysaa. Haddii baarinimo ay la imaanaysana gabadha waa yacni xadid oo tuuganimo, oo waxay ula jeedaan gabadhi markay nin guursato waxay baari ku noqotaa inay ninkii hantidiisa usoo xado reerkii iyada ay ka dhalatay, taasoo iyadana foolxumo kale ah. Laakiin Islaamka markuu yimid muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay gabadhu inay hibo tahay, oo sidii Ilaahi subxaana watacaala uu wiilka uu hibo uu usoo qaaday yuu Islaamka ka cabiray markii Ilaahay uu leeyahay lilaahi mulku samaawaati walard yakhluqu maa yashaa yahbu liman yashaau inaathan wayahbu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna tusiyey oo si cad uu noo dareensiiyey gabdhuhu inay hibo yihiin oo Ilaahay cindigiisa ka ahaatay, si lamid ah sida wiilasha ay hibe Ilaahay subxaana watacaala cindigii ka ahaatay ay u yihiin. Saas si lamid ah yacni markii hooyo la tilmaamayey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay taariikhda yacni horay iyo gadaalba, si uusan Islaamka siduu Islaamka u tilmaamay cidaan u tilmaamin, oo ah ciziga iyo sharafta ay leedahay hooyada oo kale. Waxaa lala xiriiriyey wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalatu ummu, iyadoo waalid ahaan oo aabihii hooyadii oo ixsaankii Ilaahay subxaana watacaala oo ka wada dardaarmay, yaa haddana Ilaahay wuxuu si gaara uu u xusayaa hooyadii xusayaa, uu leeyahay xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Marka wahnan calaa wahnin marka la leeyahay waxa waaye dacfi calaa dacfi, yani Ilaahay wuxuu dareensiinayaa hooyadu inay ka muhiimsan tahay aabihii kana xaqnimo badan tahay. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu salaam waatuu ahaa markuu saxaabiga u yimid, yaan sadiiq ka dhigtaa, Hooyada. Haddana yaa dadka iigu xaqnimo badan? Hooyada. Yaa ku xigo? Ilaa iyo saddex goor la yiri. Marka hooyada makaanada iyada ah inuu Ilaahay gaarsiiyey. Saas si lamid ah hooyooyin kitaabka Ilaahay subxaana watacaala lagu xusay oo ilaa yowm alqiyaamaha uu ka kaco, yani la xusaayo, oo Umu Muusa oo kale ay ka mid tahay, Maryam bintu Cimraan ay ka mid tahay, Khadiija bintu Khuweylid ay ka mid tahay, oo Ilaahay uu min sabca samaawaatin uu kasoo salaamay. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan gabadhii oo Fircoon uu qabay oo kale uu dhexday Aasiya. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu u xusay cizi iyo sharaf iyo qiimo gaar ah oo ay ayaga ay leeyihiin. Wasfaha ka zawja marka laleeyahay lagu sifaynayo, yani gabadhii zawja ahaan iyadana waxyaabaha yani lagu tilmaamay waxaa ka mid ahaa in iyadu gabadha ay u arki jireen dadkii hore aalatu mataac, yani wax un isaga raaxaysto oo wax kaloo qiimo gaara aysan lahayn, oo markay xataa reerkii ay u dhaxdo ninkii ay ka dhimato waxaa la arki jiray inaysan tallaabo kala qaadi karin oo ay suuragal tahay inaan dibna loo guursan ama iyadii iyo xoolaheedii dhaxal maysan yeelan jirin, wax yacni la qaadan karo oo iyada maxaa la yirahdaa loogu talagalay inaysan jirin. Waxaasoo dhan Ilaahi subxaana watacaala wuu soo tiray oo Ilahi wuxuu ku tilmaamay zawjadii inay aaya min aayaatillaahi ay tahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Marka wuxuu siiyey Ilaahi subxaana watacaala xuquuq zawjiya ayuu siiyey, oo sida iyada ninka ragga ah uu xuquuq iyada ugu tirsanaya yaa xuquuq lamida uu siiyey. Haddaan soo koobo xuquuqda ay leedahay, waxaa ugu muhiimsan number one asadaaq wax la yiraahdo oo meherka ah. Waxaa kaloo ka mid ah nafaqada gabadhu, yacni hanti kastoo adduunyada ay leedahay waxaa waajib looga dhigay ninka ragga ah ee guursanaya oo ay u dhexayso inuu nafaqadeeda xambaaro oo isaga ah yaa mas-uuliyadda qaadayo. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqul mucaashara bilmacruuf wax la yiraahdo, oo mucaamaladii oo wixii dhammaayo qofka insaanka ah nolosha adduunyada marka uu noolaa wuxuu ku noolaan lahaa ay tahay mucaamala saxiixa ah oo macruuf ku dhisan oo diinta Islaamka ku dhisan oo akhlaaqiyaadka saamiga ah ee sarreeya rafiica ah ee diinta Islaamka ee xustay ku dhisan yaa gabadhii Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay, oo marka iyadan ah zawjka loogu ijbaariyey inuu mucaamalada iyada ah uu ku dhaqmo. Ictibaar ahaan markaan fiirinayna haddana cudwi oo mujtamaca ka tirsan, hadda wax iska muuqdo oo caasho garata wixii annaga aan Soomaali ahaan dhihi jirna waaye marka la fiiriyo member yani ama xubin firfircoon ay ka tahay nolosha bini aadamka ah, oo yacni ay noqonayso mid mar walbaba dhammaystirta dhinacii kale ee labka ahaa. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Saas si lamida waidaa kaana annaas, yani waxaa laleeyahay waxaan kuu soo dirnay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayadahan ayaga marka waxay tusaale u yihiin Ilaahi subxaana watacaala adduunyadan markuu abuuray ujeeduu ka lahaa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ujeedada laga leeyahay waa atacabud Ilahi subxana watacaala cibaadadiisa in loo goo. Waayo cibaadada goormay imaanaysaa? Cibaadada waxay imaanaysaa cilmiga waxaa la yiri wuxuu ka horeeyaa camalka. Yani su-aasha guntigeeda wuxuu ahaa gabadhu inay dacwadii barato oo ay faafiso diinta Islaamka doorka ay siisay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambika. Marka cilmiga waxaa laga dhigay qabla alcalam camal. Qofka haddii uusan garanaynin waxa uu sheegayo ama waxa uu rabo inuu rumeeyo, yani waxba mana cibaadaysan karo, dadkan waxba uma gudbin karo. Marka saas darteeda cilmiga wuxuu ka horeeyaa dhaqangelintii ka horeeyaa. Waxaana laga rabaa marka ama haween ahaaw ama wiil ahaaw, cilmigii Ilaahi subxaana watacaala wuu noo simay oo si siman inaan u baranno oo si simanna haddana aan dadka u wada gaarsiino yuu Ilaahi subxaana watacaala dusha naga saaray. Xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam waatuu ahaa talabulcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima, yani lama kala reebin. Marka bacd annaas waxaa arkaysaa oo ku dhahaya gabadha haweenta ah cilmiga inta daruuriyaadka ah oo iyada bis ah kaga filan inay barato, yani maxaa la dhahaa ay tahay. Waayahay, maxaa daruuriyaad u ah? Isla fahno arkaanul islaam marka la yiraahdo, shahaadat an laa ilaaha illa Allah ugu horeyso, waa towxiidkii iyo wixiisii oo dhan iyo arkaantiisa soo hoosgalay, waa inay barataa marka cilmi towxiid. Asalaada ku xigto, iqaamat salaad, salaadii axkaamteedii, mubdilaadkeedii, maxaa la dhahaa, nawaahideedii, sunankeedii, hay-aadkeedii, waxaasoo dhan haddana soo hoosgalayo. Waxaa ku xiga soomkii axkaamtiisii, barashadiisii, maxaa kaa burinaya, yaa yani mukalaf u ah oo laga rabaa, yaa Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey fusxa oo inuusan soomin, maxaa ka dhalanaya hadduu qofkii soomkii uu kasooga tago, haddii uu cudurdaar u yimaado maxaa ka dhalanayo. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa iyadana wax kale oo ay waajib ku tahay gabadhii muslimadda eed inay barato. Zakadii gabadhii waxay ka mid tahay dadkan Ilaahay subxana watacaala adduunyada ku abuuray, hantiya yeelanaysaa, waa inay barataa zakadii sida u bixin lahayd. Maalin kasta inay qof u daba fadhido sax ma ahan, waa inay iyadii barataa. Marka waa cilmi kale ku waajibaya marba haday ay hanti leedahay. Saasi lamid ah xajkii. Marka arkaanul iimaankii aa kusoo xigo oo ilaa iyo qofkii bilqadari inuu rumeeyo khayrihi wa sharihi ah. Waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa oo ay tusaale cad noo siinaysaa in gabadha muslimadda ah uu waajib ku yahay inay cilmiga Ilaahay subxaana watacaala ay barato, cilmigaasoo maadi iyo maxaa la dhahaa iyo kii aakhire iyo kii adduunyo kulli intaba isugu jira, sida si lamid ah ninka ragga ah ay waajib ugu tahay, oo la rabo marka inay iyada cilmiga isaga ah ay la timaado, iyadoo ka duuleysa fulin ay fulinaysa Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa. Dhinaca kale marka la fiiriyo, marka inay fidiso diintii waxay kala mid tahay saasna si lamid ah ninkii ragga ahaa ay kala mid tahay. Maxaa yeele Ilaahay subxana watacaala markuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, almu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, yani lama kala reebin oo haweenkii mu'minaadka ahaa iyo raggii mu'miniinta ahaa dhammaantooda waxay iska kaashanayaan waxay tahay inay wanaaggana faraan, xumaantana ay reebaan. Marka taa iyada marka haddii la waayo, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay xadiiskiisa, wuxuu ahaa: "Wallaahi aan ku dhaartee, munkarka waad reebaysaan, waad reebaysaan, haddii kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay ama uu u dhow yahay inuu cadaab soo dejiyo, oo marka isaga Ilaahay aad tuugtaan, cadaabka isaga wuxuu camimayaa oo uu yani uu daboolayaa asaalix wataalix, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa intaba wuu daboolayaa. Markaasaad gacmaha kor u taagaysaan, Ilaahayna idinkama ajiibayo." Maxay tahay sababta? Yani waxaa lala mid noqonayaa sifaadkii reer Bani Israa'iila marka iyada la qaadanaya, sifaadkaasoo ahaa inaysan wanaagiina dadka farin, xumaantana aysan dadka ka reebin. Dadku marka diiniyan marka la yiraahdo iyo dunyawiyanba waxay wax ku noqdaan oo ay qiimo ku yeeshaan inay xumaantana iska reebaan, wanaagana ay isfaraan, maadaama mu'minka mu'minka kale kalmira ah uu nabiga calayhi salaatu salaam uu ku tilmaamay. Miraayadda hadda waa naqaanaa, qofna uma turto oo qofkana heer sare ah iyo qofkana qof hooseeya ah ma tiraahdo. Miraayadda markaad soo hor istaagtid, wax walbo ceeba aad leedahay way kuu sheegaysaa, mana ka caroonaysid oo waxba uma arkaysid, oo miraayadan inay wax kuu dhinta xataa uma fahmaysid, bal abaalaan oga haynaa oo waxaan fahmaynaa inay nasaxday. Saasay lamid ahay mu'minka mu'minka kale. Marka diinta faafinteeda gabadha muslimadda ah marka waajibay ku tahay, sida ninka ragga ah uu waajib ugu yahay si lamid ah. Cilmigana saan u sheegnay hadda qaybteeni hore, wuxuu waajib yahay in la barto intaan la dhaqan gelinin ka hor, oo aayaadka Ilahi subxana watacaala tusaale haddaan usoo qaadano, waclamuu, yani marka laga hadlayo waclamuu anama alxayaat addunya lacibun walah, marka la leeyahay waclamuu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna, yani waxaasoo dhan, waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ina lillahi khumusu. Goormee horta adiga waxaan aad ogaanaysaa ama aad ku camal fali kartaa? Waa markaa barato oo aad dalabkii saxda ahaa aad la timaado. Marka dalab alcilmi marka saa iyada ah wuxuu u noqonayaa waajib. Fidinta marka la yiraahdana waajib kale ku noqonaysaa, oo gabadha dowr Ilaahi subxana watacaala uu siiyey. Oo si markaan fiirino dowrka oo gabdhuhu marka diinta faafinteeda marka la yiraahdo, dowrkooda aad u fog yahay. Oo tusaale markaan soo qaadano Umuna Khadiija oo asaas u ahayd hadda nabiga calayhi salaatu salaam, garab istaaggii ay garab istaagtay markii maalinkii Iqra ay kusoo degtay oo uu yimid isagoo argagaxsan, waatee intay garab istaagtay ay u caddaysay inuusan Ilaahay marna uusan hoojinaynin, maadaama uu yahay nin wanaagsan oo sifaadka nooca uu leeyahay, sifaadka nooca isaga ah qofka iska lehna uusan yani Ilaahay uusan hoojinaynin. Macnaheeda marka waxa waaye alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar in laamiga la istaaga keliya ma ahaane, qofka kuu dhow iyo qofka kaa shisheeya iyo qofkii yani meel dhexe kuu jooga intaba inaa wanaagga u sheegi kartid, yani haddii ay dhibaata lasoo garab istaagto naftirkeedana aa garab istaagi kartid. Saasi lamid ah Asmaa binta Abibakar, waa gabadhii Sayidina Abibakar oo dhalay radia Allahu canha wa ardaaha, dhibaatooyinkii kasoo gaaray nabiga caleyhi salaatu salaam markii ay u geynaysay cunnada oo meeshii u lugeyn jirtay meel aad u fog ah oo ilaa daata nitaaqeyn loogu bixiyey. Waxyaabaha aadka loo xuso siirada waxaa ka mid ah Abaajahal intuu u yimid maalin maalmaha ka mid ah isagoo raadinaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam iyo Abubakar, uu yiri: "Aawe aabahaa?" Kastira ma garanayo meeluu aaday. Markaasuu hadda nin xoog lehna wuu ahaa sida la tilmaamo taariikhda, intuu iskala jiido dharbaaxo xoog leh intii awoodiisa ah yuu ku dhuftay gabadhii Asmaa ahayd. Maca daalika umaysan jixin jixin, lagamana helin wax xog ku saabsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sadiiq oo aabaheed ahaa meeshii ay aadeen. Way ka quusteen, sidii unay uga tageen. Umu Salama Waxaan garanaynaa doorkeedii shariifka ahaa oo xilligii Sulxul Xudaybiya markii la joogay oo Nabiga caleyhi salaatu salaam asxaabtii iyo qiri qiri la kala istaagay, waa la noqonaa, hadiga hala gowraco, hala xiirto, hala gaabsado, yacni ay xoogaa yara adkaadeen asxaabtii oo arrintaa iyada ku yara cuslaatay, ilaa iyo taladii wanaagsaneed ee kasoo jeedisay Nabiga caleyhi salaatu salaam ma uusan dhihin oo tala haweeneed ma uusan dhihin, maxaa yeelay in lagu aflaxayo ogaa aslanba. Sidii u qaatay tii iyada ayaana waxay keentay, falilahi alxamdu walminna, in lagu guuleystay. Waxaa kaloo jira iyadana qiso aad looga sheekeeya, xadiis oo yani xadiis aljuuc yaa badanaa loo yaqaana, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah xilli dambe inuu kasoo baxay gurigiisa, isagii Abubakar iyo ay isheleen iyo Cumar ayagoo wada gaajeysan. Waxay tageen marka guri nin saxaabi ahaa, Abalhaytham Alansaari la yiraahdo. Muusan joogin guriga, xaaskiisaa joogtay. Maysan dhihin zoojkiyaa maqan, maxaa la yirahdaa, ilaa uu ka yimaado idima soori karo, bal waxay qaadatay doorkeedii shariifka ahaa, way soortay, si qurux badanay u soortay. Markii ay baxeen ayaa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yacni mahadcelin uga dhigay addoon inuu usoo hibeeyey. Addoonkii isaga ahaaye haddana gabadhii tale waxay zawjkeedii ku celisay, warheedhe, maadaama nala sharfay oo addoonka nala siiyey, waxaa aad u qurux badnaan lahayd in la xoreeyo, maadaama ajir badan laga helayo xoreynta addoonka isaga. Automatically taladii gabadha xaaskiisa wuu qaatay, wuu xoreeyey. Nabiga caleyhi salaatu salaamna wuu u duceeyey arrinkaas samaynta uu sameeyey darteeda oo ay asaas u ahayd xaaskiisa. Marka waxaan dhihi karnaa dowrka, maxaa la yirahdaa, ay gabdhuhu leeyihiin marka laga hadlayo dacwada fidinteeda, dowrka isaga marka waa door aad u dheer oo aan lagu soo koobi karin hadda anaga saacadahan isla joogno. Wax badan oo kamid ah xagga dacwada fidinteeda marka la yirahdo, a'imada waaweyn ee ajilada ah yaa waxaa la xusaa markii culummada yacni ay kasoo qaateen kutubta ama axaadiista inay gabdho ku jireen. Hal sheekh keliya oo Imaam Xajar yaa waxaa la wariyaa 50 gabdhood wax ka badan inuu kasoo qaatay cilmiga oo uu ka bartay. Marka taa iyada waxay tusaale u tahay inay gabdhuhu ay cilmiga fidintiisa ay aad uga qayb qaadan jireen. Saas si lamid ah Caaisha radiallahu canha oo umulmu'miniin ah, axaadiista ay warisay waxaa lagu sheegaa inay yihiin akthar min 2000, yani wax ka badan 2000 oo xadiis, oo 100 wax ka badan ay noqdeen axaadiista ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, oo la yiraahdo yacni asaxu kutub min bacdi kitaab illahi inuu yahay kitaabka Bukhaariga ah. Marka arrintaa iyada ah markaan ka hadlayno waa arrin yacni aad u dheer oo gabdhuhu xataa ay ka qayb qaadan jireen jihaadka, ay ka qayb qaadan jireen xagga caafimaadka, ay ka qayb qaadan jireen sadaqada iyo waxbixinta. Xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jirtay in gabdhihii ay dareemeen in, maxaa la yirahdaa, raggii ay ka badsadeen Nabiga caleyhi salaatu salaam la kulankiisii iyo cilmi qaadashadiisii, oo markaas intay u tageen ay yirahdeen, "Rasuul Allow, raggii way naga kaa xigsadeen oo naga kaa badsadeen xagga cilmiga, annagana waxaan rabnaa waqti noo samayso." Markaas wuxuu yiri Nabiga caleyhi salaatu salaam, "Maalin heble ayaan idin sameeyey." Ma uusan dhihin cilmi inta idinku filan waad haysataan, inta kalena xaasaskiina, aswaajtiina ka qaata ama wiilashiina ka qaata ama walaalihiina, bal wuxuu yiri, wuxuu dareemay uu dareensiiyey inay xaq u leeyihiin arrinta ay soo bandhigeen, oo Nabiga caleyhi salaatu salaam uu muwaasaad u sameeyey maalinka isaga. Xilliga ciidda Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu sameyn jiray, maadaama ay meesha meel furan tahay oo hadda xilligan la joogo sida microfonka u jiran uusan u jirin cudbaahiya, waxaa dhacaysa marka markuu dhammeeyo ragga uu wacdiyo inuu soo gudbo, uu haweenka u yimaado oo uu doorkooda uu wacdiyo, saas si lamid ah marka oo waqti badanna uu siiyo. Marka waxaan isleeyahay door weyn oo shariif ah yuu Ilaahi subxana watacaala uu siiyey haweenka inay waxna bartaan, wixii ay bartaanna ay dadka gaarsiiyaan. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Macalin Shukri. Waxaad noo bayaanisay in makaanada ama booska gabadha muslimadda ah ka leedahay diinta Islaamka iyo Ilaahay meesha uu ka dhigay. Waxaad noo iftiimisay in ay ka siman yihiin ragga iyo dumarkuba diinta soo dejinteeda dadka lagu waajibiyey inay isku mid ka yihiin, oo aysan jirin yacni waxyaabo badan oo hadda dadka muslimiinta ah waa u imaaneynaa Soomaalideena, laakiin ay aaminsan yihiin dumarku inay nusqaan inay yihiin oo daciif ay yihiin. Marka waxaa halkan ka caddaysay, kitaabkeenana ku qoran, in arrimaha samaawiga ah oo dhan, takaaliifta sharciga ah, cibaadada, maxaan ku irahday, kulli inay ka siman yihiin, oo sida wiilka shan salaadood loogu waajibiyey gabadhiina loogu waajibiyey, Sakada oo wiilka lagu waajibiyey, gabadhina lagu waajibiyey, faafintii diinta Islaamka, maxaan ku irahdaa, jihaadkii, waxyaabaha waxaa jiro mararka qaar qada laga sheego oo qalad laga galo. Yacni diinta Islaamka qofka ugu horeeyey rag iyo dumarba oo soo islaamaa imraa ahayd oo qof dumara ahayd oo Khadiijo ahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan gabadha ugu horreysay oo islaamtay. Marka waa ku mahadsantahay inaan noo iftiimisay rag iyo dumarba qofka ugu horreeyey oo diinta Islaamka qaato kuna qanaca inay ahayd qof dumara oo Khadiija, Umuna Khadiija. Waa mahadsantahay ustaada. Waxaan u gudbaynaa, taas waxay ahayd mid guud. Ka Soomaali ahaan, su-aashiina labaad waxa waaye, ka Soomaali ahaan muxuu yahay heerarka ay soo mareen dumarkeena diin barasho ama fidin dumarka Soomaaliyeed? Taas waxaan kaga soo hadalnay su-aashii hore oo waqti badan aa gelisay, kheyr Allah ku siiyo. Dhammaan dumarka ismuslimiinta ah taariikhahoodii hore iyo maxaan makaanadooda, positionkooda halka markaa la dhigay. Tan waxay waaye Soomaalida. Waxaan usoo laabanaynaa, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad muslimiin ah 100%, nisbe ahaana ragga iyo dumarkana tirkoob ahaan la sheegay inay dumarka aad u badan yihiin. Marka ka Soomaali ahaan muxuu yahay heerarka ay soo mareen dumarkeena diinbarasho ama fidin intaba? Maxaa laga hayaa macluumaad?
Xaqiiqatan horta wuxuu markay taariikh yihiin, taariikh mujtamacna ay yihiin, bini aadamku wuxuu jecel yahay taariikhdiisa ama tii tagta ha ahaato ama tan soco ha ahaatee wax qurux badan inay noqoto. Laakiin taariikhda lama doorto, taariikhda iyadaa isqorta. Waa waxa dhaca oo dhab ah oo ay suuragal tahay qofka inuusan ku farxin. Annaga ka Soomaali ahaan way badan yihiin waxyaabaha laga qoro markii la yiraahdo Islaamka goormuu soo gaaray, laakiin dadka ugu fog waxay gaarsiiyaan xilligii Nabiga caleyhi salaatu salaam uu kasoo hijrooday Maka oo Xabashada, yani isaga muusan tegin, Xabasho ay asxaabi Rasuulillah qayb ka mid ah ay tegi jireen. Yaa waxaa la yirahdaa Xabashadii ay tageen yani ilaa Soomaaliya yay soo gaareen. Gobolada Soomaaliya marka la yirahdo waa iska qaybsan yihiin, waana badan yihiin. Gobol walba wuxuu yirahdaa waana soo mareen asxaabi Rasuulillah. Yani marka dadka Soomaalida dhaqan ahaan waa dad iska diin jecel, laab furan dhinaca ayaga ah, marka ku wanaagsan inay helaan sharafka isaga ah. Anigase ka Shukri ahaan xaqiiqatan markaan wax badan baaray, waxaa ii soo baxday xilligaa isaga ah markii laga soo bilaabo taariikhda Soomaalida gadaal loo fiiriyo waqtiyadeedii hore, gabdhaha xaggeeda markii la yirahdo in aad loogu liitay, ama barasho ha ahaato diintii oo ayagii hala baro ama ha bartaan. Hadda qofka markuu wax barto horta wax faafiyaa, weel walba wuxuu ku jira yuu daadiyaa oo kasoo baxo laga fishaa. Haddii halkan marka beerta lagu abuurtay ee noqoto beer oo galey ah, ma sugaysid inuu sareen kuu soo baxo. Gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaali ahaana taariikhda badanaa oo dadku waxay isku soo gaarsiiyaan af oo qoraalku uu ku yaryahay dhinaca marka la yiraahdo. Dad badanoo waaweyn oo dadkii hore ah iyo waxyaabihii laga qoray iyo markaan fiirfiiriyey, aslan gabdhuhu horta dugsi lama geen jirin qur'aan ah. Diinta dugsiga qur-aanka ka bilaabatay xilliyadii hore ee fogfogaa, khaasatan markii laga hadlo. Xitaa waxaa dhici jirta meelaha qaar wiilasha inaan la geynin magaalada, marka magaaladay xoogaa ka yarxsan tahay ama xagga xeebaha uga dhowdahay iyay, maxaa la dhahaa, xagga iyada ah iyay uga rooneed. Gabdhaha marka la yiraahdo marka aaday u yareed percentageka oo xitaa salaada inay tukadaan oo kaleeto. Waxyaabaha yacni taariikhiyan aan arkay oo la kulmay waxay tahay nin dhan oo sheekh ah oo ay suuragal tahay inuu kutubo akrinaa, isaga uu leeyahay, maxaa la dhahaa, xer leeyahay, inaysan xaaskiisa dukanin, haddana aysanna aqooninbo inay dukato, yacni aysan garanaynin. Dhaqan waxaa iska ahaa gabadha markay dhalmo goyso oo kale inay salaadii barato ay dukato, oo marka ay dad badan aaminsanaayeen xataa in markaa iyada ah ay noqonayso xilliga salaada ay ku waajibayso. Marka sorry to say that, waxaan isleeyahay xilliyada fogfog aaday u liidatay, maxaa la dhahaa, barashada gabadha markii la yiraahdo. Maadi warkiisa iska badaa, oo maadi wuxuu soo bilaabmayba xilligii oo, maxaa la yiraahdaa, Xornimadii gumaystihii uu yimid wadanka, laakiin intii ka horreysay gabdhuhu waxay ahaayeen gabdho gurigooda iyo zawjkooda u khidmeeya oo reerka xooggiisaba aan looga maarminbo. Oo waaga markuu baryaba gabadha, maxaa la dhahaa, waa isla soo kaceen iyadii wiilkii. Isaga waxaa laga yaabaa in dugsiga loo diro, iyada arigii inay sii dayso, markay shaahigii yaraa iyo wixii ay diyaariso, isagii uu beerta sii aadaya, inay sii raacdo, yaambadeedii hore ka qaadato, meeshii laysla tago. Markii laisla soo falo beertii, haddana iyadoo la daalan yahay inta loo laabto duhurkii, isaga inuu ka leexdo, iyada ay qoryo soo gurato. Gurigii markay timaado, ardaagii ay qoryihii shidato, isaga baashiisi intuu barkado wuxuu leeyahay cuntada markaad kariso soo kici, oo cuntadii ay diyaariso. Haddana cuntadii markii la cuno, haddana meeshii ay ka bilaabaan. Shaqo noocaa ah iyo gabdhuhu ku jireen oo xoogoodaba inaan laga maarmin ah, ama hooyo ha ahaato ama walaal ha ahaato ama inan marka iyada la dhalay ha ahaate. Marka anigu calaa xaddi cilmi markaan soo fiirfiiriyey xilliyadii dhowaa ee dhexe marka la yiraahdo, waxaa la bilaabay gabdhaha in la yiraahdo qur-aanka xaaraanta carabkooda ha laga jaro, wax la yiraahdo af Soomaali noocaas oo kale ah, oo xaaraanta carabka waa laga tiraya, maxaa kale, yacni intaas xataa haddii loo bilaabo oo qur-aankii ah, yacni inta kale looma baahno in la yiraahdo, oo faatixadii iyo Allahu akbarta intaan u naqaano annaga haddii ay bartaan. Xilliyada iyada ah waa laga soo gudbo, haddana xilliyo kale u dhiidhiibtay. Kolley un taariikhda mar mar ka dambeyso way soo sii fiicnaanaysaa isleeyahay, laakiin xilligaa isaga ah faafin iska daaye, roolka isaga mar walba waxaa iska lahaa rag iska lahaa, gabdhuhuna wax rool ah ama barasho ha ahaato ama fidin ha ahaatee ma aysan ku lahayn, macala asaf shadiid.
Waa mahadsan tahay, Macalin Shukri. Waa runoo hadda markii aad dib u fiirino ama aan wareysano waalidiinteena hore, eedooyinkeen iyo ayeeyooyinkii iyo qof qur-aanka dhameeyey oo dumara ma jirto. Dadkuna waxay u badnaayeen reer miyi. Reer miyigu sida muuqata dad waxay ahaayeen qur-aanka aad u jecel, laakiin wiilashay ku horumarsan jireen. Waxaa muuqata in wiilashooda ay leeyihiin hebel waxaan ka bixinay intaasoo qaalin markuu qur-aanka dhameeyey wuu naqtimay. Yacni dadku diinta way jeclaayeen, laakiin gabdhahaad moodaa inay, maxaan ku irahdaa, haddaa weydiisad waxay ku leedahay ma dhameynin qur-aanka ama waan bilaabay ama maba baranba. Marka dadkuna ahlul ma ahayn beled inteeda badan, waxay ahaayeen dadku saa sheegtayba dad reer miyi ah ama xeebaley ah oo xeebaha dega. Marka gabadhu inay ari raacdo oo, maxaan ku irahdaye, maalintaas la guursanayo ama guurkeedu baa laga yaabaa in loo sheego qaabkay isku daahirinayso ama, maxaan ku irahdaa, axkaamta markaas quseyso, laakiin inay waxaa muuqata fursadahaas inaysan helinaa muuqata. Waxaana markhaati iyo maragba u ahba dadka waaweyn ee hadda jooga ee, maxaan ku irahdaye, jecel hadda inay diinta bartaan, laakiin fursadihii hore oo yaraa aysan soo marin. Marka jazakallah khayr ustaad Shukri, aad mahadsan tahay. Su-aasheena saddexaad aan gudbeynaa. Waddankeena waxaa ka jiro dariiqooyin badan oo urur diimeedyo ayaa ka jira. Marka iyaga laftirkooda way kusii kala duwan yihiin sida ay ka aaminsan yihiin barashada cilmiga maadiga ama diinta gabdhaha kaalimahooda. Marka su-aasheena saddexaad waxay tahay dariiqooyinka suufiyada ama urur diimeedyada muxuu yahay doorka ay siiyeen dumarka barasho diimeed ama fidinteeda? Ururadu way badan yihiin, laakiin waxaan hadda xuseynaa dariiqada suufiyada.
Aslan horta qolyaha turuq suufiya la yiraahdo oo loo yaqaanana Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaga magacooda saasay yani ku magacaabaan. Soomaaliya marka laga hadlaayo, Soomaaliya keliya ma ahne, khaasatan Geeska Afrika, yacni waxaa xaqiiqo ah oo laysla sugay dadka diinta Islaamka soo gaarsiiyey inay ayagu yihiin, oo bituruqin shataa, yani wadiiqooyin kala gegedisanna kusoo gaarsiiyey. Runtii marka way ammaanan yihiin, Ilaahay ka sokana waa u mahad celinaynaa in wadankan isaga ah ay yani dacwada iyada ah ay soo gaarsiiyeen ayagu. Marka bilowgii horeba waa meeshii ay kasoo bilaabatay gaarsiinta iyada ah iyo soo socodkeedii diinteenan xaniifka ah. Maalin maalin ka dambeysa way soo bedelaysay. Waayadii hore saan sheegnay gabdhuhu wax dowra kumaysan lahayn, laakiin xilligii saxwada marka la yiraahdo.
Oo ay saxwada waddanka timid oo wixii lixdameeyadii ka dambeeyey oo weliba ay aada u yareed oo toddobaatameeyadii la dhihi karo xilliyadii kale ay yimaadeen. Turuqu suufiya waxay qayb ka ahayd un xarakaadka kale waddanka ka jiray marka ayaga ah ee yimid. Qur'aankii wuxuu noqday horta asaasuu noqday oo waxa ugu horeeyo oo dadkii la baro ayay noqdeen oo dhinaca iyada looga qayb qaato qofkii inuu diintiisii iyo maxaa la dhahaa shacairteedii la qaato. Xagga xijaabka oo kale markii la yiraahdo, waxyaabihii ay kusoo bilaabeen dhaqanka Soomaaliga saan naqaano, gabadhu guntiinay qaadan jirtay oo maxaa la dhahaa aan wax kale lahayn. Laakiin turuqa suufiya waxyaabihii ay suurageliyeen yaa waxaa ka mid ahaa gabdhihii ayaga la shaqaynaya oo kale ama maxaa la dhahaa khaadimiinta u ahaa oo kaleeto.
Xerta u ahaa xerta.
Inay u xiraan cambuur garbeed wax la yiraahdo. Soomaaliya hadda goboladeeda oo dhan waa laga yaqaanaa, waa la arkay dadkii hore, hooyooyinkeena hore waa xiran jireen baalyaro cambuur garbeed la yiraahdo oo lagu kor xirto. Taa iyada marka waxay ahayd baraarug, yacni dadka kusoo ziyaaday oo ah yacni in maxaa la yirahdaa ay dadkii noqdeen maxaa la yirahdaa dad fahmay diintoodii saliimka ahayd. Taa iyadaa marka waxay keento, waxaan dhihi karnaa turuqa suufiya markii ay si fiican ay usoo kacday oo ay afarta geesay Soomaaliya ay si fiican ay baroosinka u dhigatay, si tartiib tartiib ah iyo iyadana ay u bilowday inay si guud ay u shaaciso maxaa la dhahaa gabdhaha barashadoodii. Laakiin marka iyada ah weli ma aysan gaarin heer la dhihi karo gabdhihii wax walbaa la baray, oo maanta markii loo fiiriyo aaday uga gedisan tahay marka iyada ah, haddii yacni ay su-aashu tahay past timekaas oo xilligaa ah. Laakiin ilaa hadda la joogo hadday tahay, hadda waxaa la helayaa gabdhaha turuqa suufiya oo axkaamta korka xifdisanaa la helayaa, oo qur-aanka xifdisan, oo macalimiin ah, oo maxaa la dhahaa ii sheeg dhinac kastaba ka dhisan, oo mufasiriin ah. Marka waxaan is leeyahay hadda markii loo fiiriyo yay ka fiican tahay markii waagi hore la yiraahdo oo turuqa suufiya markaas gabdhahoodii gabdhihii kale unay la mid ahaayeenoo kama aysan gadisnayn.
Laakiin waxaa jiri jiray waagii hore in gabdho dariiqadan suufiyada ah gabdha inay isku yimaadaan subac ay subciyaan. Dariiqada suufiyada saa ogtahay waxay caan ku yihiin subaca la hooriyo oo maxaan ku yirahdaa inta isku yimaado rag iyo dumarba. Marka berigii hore waxaa la sheegaa inay subacaas ay geli jireen ama ay dikrin jireen oo ay lahaayeen iyadoo markaas gabar khaliifada oo kaleeto oo ay gurigeeda ama hoygeeda iskugu yimaadaan. Inkastoo hadda ay aad u baaba'day hadda yacni qaabka wasiilada qaabka ay wax u baranayaan, berigaas waxay lahaayeen markis ama meel ay iskugu yimaadaan oo ayagu ay qof markaas u ah sheeqad ay u joogto, ama way ku digrin jireen ama taariikh ahaan waxaa la sheegaa way ku subcin jireen. Inkastoo hadda ay sii guureyso oo maybe in gobolada fogfog Soomaaliya ay ku hartay, laakiin magaalooyinka waaweyn hadda dadkaas xerta ah ee tiimka ah saas iskugu xiran oo ay caanka ku ahayeen dariiqada suufiyada ah ay aad u sii yaraanayaan. Marka hadda laftirkeeda casrigan hadda ah maxaa u malaynaysaa inay fudud inay soo badinayso barashada ay gabdhuhu baranayaan dariiq diinta Islaamka?
Wallaahi macalin Safiyo, aniga calaa xaddi cilmi iyo intii aan soo xog urursaday iyo dadka waaweyn waraysigaan la sameeyey, gabdhaha dikriya xilli dambe yimaadeen moogiye. Xilligii hore oo khaliifadda leeyahay, xataa markii gabadha la khaliifo oo waa la khaliifo la yiraahdo, iyadoo maysan hogaamin jirin jameeco, bal iyadu waxay khaadim un u ahayd khaliifka isaga ah, khaasatan gabdhaha oo lagu dhex bixiyo maxaa la dhahaa ziyaaraadka oo kale oo sheekha lasoo siiyo oo kaleeto oo lagu maamuuso oo inta la khaliifo kabacdi la yirahdo khaliifadii aad tahay. Khidmada iyada ah oo raggaas loo khidmaynaya uun asal ka ahayd. Waa xilli dambe oo saxwooyinka yimaadeen markay gabdhuhu bilaabeen inay abaay abaay ay samaystaan, waxa loo yaqaana abaay abaay la yirahdaa, saas la mid ah oo la xuso wax la yirahda bil labo, oo bisha markay laba tahay bil kasta oo bishan oo maxaa la dhahaa hijriga ah yay isticmaalaan. Marka arrimaha noocaas oo kale. Laakiin marka laga hadlaayo, alcaf, marka laga hadlaayo dariiqooyinka kaleeto iyo ayaga hadartaan xaadirkan la joogo, waxyaabaha hadda keena waxay tahay casriga u isbedelay, noloshii isbedeshay. Dadku awal waxay ku xirnaayeen oo keliya ku noolaayeen baadiyaha, miyigaas fog.
Noloshooda yay la harjadi jireen oo quutulyoomkooda yay la dagaalami jireen. Waxay raadinayeen marka wuxuu ahaa quutulyoomkooda oo keliya. Taasaa marka waxay keenaysay inay ragguna ay waxbartaan oo howlahooda kale iska qabsadaan, gabadhana aan marnaba guriga looga maarmin. Laakiin hadda waxay way isbedeleen, wixii oo dhan waxay noqdeen ra'san calaa caqib. Baadiyihii oo dhan waxaa malaysaa dadka inay kasoo wada guureen. Kuwa deganna magaalada maanta khadamaadka ama serviceka annaga aan ku haysano mid la mid ah ama aad ugu dhow xagga teknolojiyada markii la yirahdo yay baadiyihii ku haystaan. Oo tusaale, mobilkiyaa iska yaal meel kasta, ateena laga taagay, qofkii mobilkaas yaaba one click-ga ku filan inuu samaysto. Taa iyadaa marka wuxuu adduunka dacladiisii oo dhan isku soo maraya, wixii jira oo dhan uu ogaanaya. Taa iyadaa marka waxay keentay baraarug dhinac kasta ah, xaggii maadiga ahaa iyo xaggii diiniga ahaa. Waxay fududaysay marka gabdhihii inay bartaan wixii aqoontii maadiga ahayd iyo aqoontii diiniga ahaydbo. Waxaa la sheegaa gabdhaha xilligii ugu waxbarashada badnaayeen oo ay waxbarashadu xoog usoo galeen inay tahay xilligii xukuumaddii dhexe ee Siyaad Barre, alla naxariistee. Xilligaa iyada ah yaa marka waxaana keentay, sababta waxay ahayd xoog in amar uu soo baxay oo sharciyeynayay haddii ilmuhu uu gaaro 7 jir, ayadar uu ahaado gabar ama wiil, labadaba wuxuu raba ha ahaadee, in iskuul la geeyo. Taa iyadaa waxay fududaysa marka wiilashii iyo gabdhihii horta inay isku si waxbarashadii u galaan. Maca daalika, markastoo fasal la galo ilaa yowmina haada, gabdhihii wiilashu way kala badan yihiin, waa wax iska caadi ah. Mujtamaci markii la yimaadana gabdhihiyaa badan, meelihii daraasada markii la tagana wiilashiyaa badan. Oo arrinta iyada marka waa arrin iska caam ah oo jirta oo ilaa yowmina haadana jirta. Laakiin markii loo fiiriyo hadda wixii hore jiri jiray iyo hadda xaaladda siday tahay, 100% waxaa la dhihi karaa percentageka haddee ugu laba jibaarma ma ahane kor.
Macalin Shukri, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Mar kale arrimahaas waagii hore yani in ay waxaanba dhihi karna xataa bulshada isdhexgalka, yani barashada diinta markay iskugu yimaadaan dadkuna inay isbartaan oo si caadiya isku bartaan oo isdhexgalaan ay ka qayb qaadan jirtay. Macalinku ama qofkaas ah, sheekha ama khaliifka, wuxuu lahaa ehelo badan oo uu yaqaano oo uu tirsanayo oo madarasooyinkiisii ka aflaxay ama dugsi quraankiisii ka aflaxay. Laakiin hadda casriyiintan hadda waxay sababtay in qaarad Yurub ama Maraykan oo kaleeto sheekh jooga inaan duruusta ka dhageysano. Annaga waa naqaanaa, laakiin isaga nama yaqaano xadka macnaha duruustiisa ku xiran oo maxaan ku irahdaa xerta u ah oo macalinka uu u yahay inuusan dadka ka garanayna laga yaabaa. Laakiin berigii hore cilaaqa ijtimaaciya inay aad uga qayb qaadanaysay barashada diinta iyo fidinteeda ah muuqata. Marka hadda waxaa laga yaabaa inaysan aad noo garanaynin culimo badan oo wadanka ka barakacay oo qaxay oo Yurub iyo America jooga, laakiin ilaa hadda teknolojiyadan ay noo sababtay inay duruustooda meesha ay joogaanba ay naga siiyaan. Waa mahadsan tahay Ustaada Shukra, khayr badan Allah ku siiyo. Su-aasha afraadan u gudbaynaa: nolosha casriga ah iyo ilbaxnimadan cusub dumarka diinta bartay kaalin noocee ayay ugu jiraan casrigan hadda adigaba aa ku jirtid, anigana aan ku jiro ardaydaadii ah?
Waaba intaas hadda ardaydeeda matid kolliga aheene, waaba intaas moogtahay. Hadda waxaaba yacni tusaale noogu filan hadda inaan annaga hadlayno, annaga inaan onlineka dhex taagannahay oo aan ka sheekaynayno maa lanaa wamaa calaynaa, maxaana lagu leeyahay, maxaan leenahay, intaba yani inaan ka sheekeynayno. Aaladahan casriga ah yaa waxay sababeen in gabadhu ay ka faa'iidaysato, maxaa la yiraahdaa, wax walba oo iyadu ay dareemayso oo isleedahay alla ilahay baahiyaa u qabtaa. Inkastoo cilmigii la leeyahay wuxuu ku baraka fiicnaa markii khaliif iyo muriidkiisa la ahaayo layshor fadhiyey oo xertu kutubta ay ka wada qaadanayeen macalinka oo inta casharada laisugu celiyo dhadhan fiican yuu runtii lahaa. Haddana ma aysan dhammaanin oo way jirtaa ficlan. Meelaha qaar si toos ah oo maxaa la direct ah yaa casharada loo kala qaataa, meelaha qaar onlinekaasaa lagu qaataa, dadka qaarna iskooday wax isu baraanoo ay galaan. Teknolojiyada iyada marka gabdhihii waxay u saamaxday inay fahmaan wardiintan iyada ah iyo waxyaabahan maadiyaadka ee adduunyada yaallo inaan ragga ula simannahay.
Oo siday ayaga wax u baranayan si lamida inaan annagana u barana laga rabo. Waajibaadkeeni kii adduunyada ahaa oo mujtamaca naga saarnaa, mujtamaca islaaxintiisa hadday ahaan lahayd iyo kii diiniga ahaa intaba, in Ilahi subxana watacaala uu naga rabo. Oo marka taa iyadaa marka waxay keentay qofka inuu ku dhiirado inuu wax kasbado, inuu dadka faciisa ah uu la jaan qaado. Qofka muxuu faciisa kula jaan qaadi karaa? Waa inuu raadiyo inuu meel la fariisan karo, la xifaaltami karo, wuxuu isaga yaqaano wax la mid ah uu garan. Haddii ay hesho gabar kaloo iyada la mid ah oo aqoonta noocaas leh, waxay ku qasbanaanaysaa gabadha meesha ay ka keentay inay iyadana mid lamida keensato. Haddii ay ahaan lahayd aqoontii oo maxaa la dhahaa caadiga ahaa, formal educationka wixii la dhahayay, oo dugsi hoose ilaa ka bilaabmay ilaa jaamacadihii caadiga ahaa, haddii ay noqon lahayd tii diiniga ahayd oo hadda noqotay, maxaa la yidhaha, qofka wuxuu dareemayaa laba waajib uu dareemayaa. Waajib wuxuu ka saarayaa kii adduunyada ahaa oo isagii dan ugu jirtaa. Maxaa yeele markaa reer ka dhalatay oo aad reer dhex joogto oo aad rabto gabadha gayaankaaga ah wixii ay qabsatay wax la mid ah, Safiyo jaamacadda ummadda macalinka ah inaa anaga noqdaan rabaa, wixii aan ku gaari lahaa marka waa inaan sameeyaa, anaa iswada. Saas si la mid ah haddee Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha aadka loo kala rabo in lagu kala maseero oo uu Nabiga calayhi salaatu salaam noo sheegay waxaa ka mid ah qofka inuu inta Qur'aan Ilaahay bartay oo uu ku dhaqmaayo, ama hanti uu leeyahay, hantida Ilahay jidkeed uu ku bixinayo, cilmigii uu bartay, waxaasoo dhan. Marka waxay keenaysaa gabadhii in dareenka iyada uu qaado. Maxaa yeelay qofka isaga waxaa bartay 9 bilood ku dhashay, laba indhood uu leeyahay, qof saddex indhood lama jiro, laba lagu leeyahay, hal qalbiyo, waxaasoo dhan. Marka taa iyada ayaa waxay abuuraysaa dareen ah dadku inay kudayasho sameeyaan. Kudayashada iyada waxay keenaysaa qofkii inuu horumar naftiisa ah uu la yimaado. Marka teknolojiyada waxyaabaha inoo saamaxdaa waxay tahay in qofka ugu shisheeya adduunyada aan annaga ku dayan karno, wixii wanaag ah na aan uga dayan karno, lana samayn karo. Marka iyada ah haddii uu qofku dadaal uu sameeyo, naftiisana uu garab istaago, dhiirigeliyo, oo awal ay tahay inuu rabitaan la yimaado, kabacdi ay tahay inuu wixii uu dadaalkeeda la yimaado, hadhowna istimraariye uu la yimaado, oo wixii inuu joogteeyo. Maxaa yeele waxbaa ka hor imaanaya, waxaa ka hor yimaada marka inuu u adkaysto.
Intaadan su-aashaas ka bixin, intaan hadalka wada waxaa igu soo dhacday dumarka diinta barta iyo casrigan hadda ah, caadifadda waxaan la yidhahdo caadifadda ee bini aadanka iskaga abuuran iyo qofka dumarka ah ee diinta baratay siday isku xakameyn karto. Waxaa jirta casri kasta wuxuu wataa mashaakilaadkiisa. Waxaan caadifadda la yiraahdana Ilaahay baa bini aadanka ku abuuray, dumarkana wuxuu ugu sii badan yihiinba. Marka waxaa arkaysaa gabar yacni diinta barashadeeda heer fiican ka gaartay, ee haddana mararka qaar caadifadda ay la tegayso masaa'ilooyinka qaar, sida markii laga hadlayo kale tacadud soojaad oo kaleeto, ama yacni waxyaabaha acmaalka bulshada loo qabto sida jagooyinka iyo mansabka iyo waxyaabaha. Marka mararka qaar waxaa dhacda inay caadifadda yaro jiidato. Marka sidee baad kula tahay, Macalin Shukri, inay u kala xakameyn karaan? Yani waa ognahay in yani diinta laga been sheego ama la xaqiro ama lagu kibro waa qodob diini ah oo aad halistiisa u leh, laakiin casrigani way jirtaa, waana aragnay gabdho badan oo ay dhanka caadifadda ay aad u jiidanayso.
Waxaan jeclaan lahaa inay horta more clearly ii ahaato su-aasha. Caatifadda markay jiidato qofka, dhinaca positivena waa u jiidan kartaa, dhinaca negativena waa u jiidan kartaa. Marka ma waxaa ula jeedaa tacadud zawjaad oo kale tusaale usoo qaadatay, gabdho yani ahludiin ah oo diidan tacadud zawjaad, saasoo kale miya, mise gabdho garab taagan doodayo? Okay, tan kale.
Yani waxaa aad u batay gabdhaha barnaamijyaadka nisaa'iga ama haweenka dumarismka waxaa la yidhaha, gabdhaha aadka ugu dooda yimid way ka cod dheer yihiin kuwa, maxaan ku irahdaye, diinta bartay. Yani waxaa muuqato inay la aamusan yihiin oo bulshada intii ay la hadli lahaayeen in ka badan waxaa la hadlo qolooyinkan gabdhaha aanan diinta yani tafaasiisheeda aad u baran, laakiin waa gabdho muslimaada oo takaaliiftooda sharciga ah la yimaada. Laakiin bacd almasaa'ilaad, yani mas'alooyinka markay timaado, aad yani qofka markuu wax rabo, wixii uu asaga rabay waa jiidanaya.
Marka waxaan ka hadlayaa waxay xaqira karaan laftirkooda ay u jiidan karaan dhanka tacadud zawjaadka inay inkiraan oo kaleeto, xagga shaqooyinka oo kaleeto markii la joogo inay yani dumarnimadii inay jiidato. Waxaa laga yaabaa gabadha shaqada muslimadda ah ee rabta inay shaqayso inay, maxaan ku irahdaa, culays ayada gurigeedii ka haysto, ama ninkeedu uu dhaho waxba hadartaan ma awoodid, waxba ha aadin. Marka iyadoo diin baratay laakiin xoogaa kibriyaadkaas inuu galo inay dhacdo.
Waa ku fahmay Safiya, haddaan si fiican kuu fahmay, khayr Allah ku siiyo. Horta caatifad marka la yiraahdo niya oo Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa uu ku wada abuuray, way ku kala badan yihiin ragga iyo haweenka. Marka haweenkay ku badan tahay. Annaga Soomaali ahaan caatifada hadda laablakac wax laiska yiraahdo soo maaha, wax aan loo fiirsanin ama yacni wax si un xagjirnimo ah loo taageero ama laabtaada markay kusoo dhacaan hore aad kala kacdo. Tacadud zawjaadkan ka bilaabaa, isagaa ii fudud, mawduuca kale uu yaro dheer yahay. Tacadud zawjaadka waa mas'ala diini ah. Ilaahi subxaana watacaala ninkan ragga ah afar u baneeyey, shuruudaha ku xiran. Shuruuduha hadduu kasoo baxo iyo hadduusan kasoo bixin, horta gabadhan looma haysto, wax shaqo iyada ay ku leedahay ma jirto, Ilaaha kala xisaabtamaayo. Iyada wixii dusheeda saarnaaya laga rabaa inay kasoo baxdo. Teeda kale, zawaajku sidiisaba waa dad shuraka ah oo inay wada noolaadaan heshiis ku wada galay. Haddii gabadhan ay inta ku qanacdo ninkan inay la noolaato oo nolosha ay wadaagaan oo wax walbana nolosha iyada ay ka muhiimsan taho, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay shay xalaal ah oo haddana Ilaahay agtiisa loogu nacayb badan yahay inuu furiinka yahay. Intee intaa fahamsan tahay ee nolosheeda wax dhiba ku qabin, gurigeeda hadda inay dhaqataa u khayr roon, badalan intii oo dood iyo qajajac lagu jiri lahaa. Ilaahayna hadda xalkaasuu u keenay. Laakiin wax la yiraahdo ha guursan iyo ma guursan kartid meesha ma yaalaan. Qofkan waa khiyaar uu leeyahay, isagoo 20 jir shalay aragteen, wixii u dana isagaa yaqaan, adigana wixii kuu dana hadaa yaqaano. Oo gurigan cidna musbaarku lama kawinin, khiyaaraa leedahay, wixii dantaada reeraa ka dhalatay. Xakaman min ahlihi wa ahlaha, Ilahi subxana watacaala yiri, waa la wada hadlaayo, wixii laysku fahmi waaye ummadda Nabi Maxamedaa wada joogto waa la xallin karaa. Maseer haddii la yiraahdo, maseerka wax jira waaye, mana baaba'aayo, weligiisuu jiraaya, adduunyada intay taagan tahay wuu jiraaya. Lama sugaayo inay gabar inta soo istaagto oo ay tiraahdo anigu raalliyaan ka ahay, wax maseeron ka qaba ma leh, wax dhiban ku qaba ma leh, ninkayga ii guuguursado. Haddii afka tiraadana qalbigeeda ma jiro, waa wax iska cad. Caaisha maseer la'aan noo noqon lahayd. Marka wax iska jiro waaye, wax la caayana maba aha, wax jiro oo sugan waaye. Taa iyada marka waxaan dhihi karaa gabdhuhu inay caatifadda iyada ay la tagto wax qiimo gaar oo ay siinaysa ma lahan. Wixii aan baranay inaan Ilaahay uga cabsano, la fiiriyo wixii dhibaato ahoo ka jirana markaa iyada ah si diiniyan ah loo xallo. Waxaa kuu soo haray middan la leeyahay xuquuqul mar'a, oo tii annaga aan naqaanayna aan ahayn, annaga dad muslimiin aan nahay. Waxaa la rabaa shaygan markaad ka hadlayso oo aad leedahay waxbaan raadinaya ama xaqaan raadinayaa, diinteenan islaamka ah ee annaga aan u nasab sheeganayno muwaafaqsan yahay inaan fiirino. Wax allaale wixii diinteenaas waafaqsan waa garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Laakiin meelaha qaar waxaan aragnaa dad ayagaba wax inoo sheegayaan aanan ku dhaqmaynin, inayna leeyihiin xuquuqul mar aan ka shaqaynaynaa. Marka inuu wixii noqdo khud cilmi walaa ta'khud camali, oo yacni aniga cilmigeyga qaado, camalkeyga qaadanin, waxaan samaynaya ha fiirinin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna noqonaysaa. Wadamada Yurub haddaan soo qaadano, hadda markii ayaantii Clinton ay tartamaysay oo kaleeto, waa ogeen wixii dhacay. Meelo badan wadamada islaamka qaar ka mid ah shucuubtooda haweeney madaxweyne u doorteen waa ognahay, cid dood ka keentay ma lahan. Wadamada ugu horumarsanay adduunka ka mid yihiin maanta marka la fiiriyo. Laakiin waxaan rabnaa darajada iyada marka la gaarayo in lagu gaaro si cadaalad ah oo ay fahmi karto gabadhu inay ninka ragga ah inay wax la qaybsato ay Ilaahi subxaana watacaala inuu noloshan u keenay, aysan iyadii isu arkin in yacni la liidaayo, iyadoo cid liidaysaba aysan jirin.
Xaqeeda inay si saxa u qaadato iyadoo aan diinteeda ka tegin, iyadoo aan meel cidlo ah ka qaylinaynin. Asaasan marka laga hadlaayo, waxaan arkaynaa hadda tusaale haddaan soo qaato, markii lasoo dhigay announcementigan, ogeysiiskan markii lasoo dhigay khadka, yaa qolyo kalena waxay soo dhigeen haweenka culummada ah ee Soomaaliyeed. Commentigan fiirinaya marka dadaa marka wax ka sheeg sheegayo, marka wax laga sheeg sheegay, yaa gabar waxay tiri waxa la diidan yahay wax kale ma ahane, waxa la diidan yahay gabar waaye. Waa raacay marka, waxaan raacay Facebookgeediaan raacay, mowduuc kastoo laga hadlo gabaraa la ataagareynaya ku qoran. Bas waa fahmay marka, waxa maana comment gareynin. Marka waxa laga hadlaya waxay tahay haddii ay maskaxdu kaa gasho ama aa iska dhaadhiciso noocan maa in oo arrintaa iyada ay noqonayso mar walba wax adi lagugu ataagayo, adi xataa nafsiyana u dhimanaysaa. Waa lii ataagaani, maba aaminsanayn la ataagi karo, laygu ataagaa waanaa wax bartaa, soo istaagi karaa, wixii Ilaahay igu talagalay aan la qaybsan karaa. Taada kale, gabadha gurigeeda waxaa laga rabaa inay zawjkeedii siduu Ilaahay amray, yani inay ka dambeyso, meel walba mas-uuliyad ay leedahay. Oo Nabiga calayhi salaatu salaam laba ruux haday yani safraan, wuxuu yidhi qofkood mas-uul ha noqdo. Ilaahay mas-uul ayagoo uga dhigo guriga iyaga ah, ayagaa mas-uulka ah. Aydan marka adigii anima aaminsani gabar intay soo fadhiisato zawjkeeda la fadhiisato inay wax la qaybsan weynayso, laakiin meelaa wax uun ka jiraa. Bal hadday tiraahdo tusaale ka waran, gabadhi waa soo shaqaynaa, waxaan soo shaqeeyey oo dhanna transportka xataa adaan kaa rabaa niyahow, sida Soomaalida dhaqankeeda u yahay ula yaqaano, aniga lacagteydaan ma jeeda ahaa niyahow, ha ku tashanin, reerkeygaan u talagalay. Wayaan reerkiina maxaa iga galay? Waxaa u baahan tahay anaa ku siinayo, fariiso, intaasaa ku filan, ma ogtahay? Waxaa la rabaa marka si waaqici ah in wax loo fahmo oo gurigan ani isaga inaan wada leenahay inaan fahmi karno. Meelo badan oo hadda kahor dood waxaan ka qayb qaatay la leeyahay gabdhaha iyo wiilasha shaqada uma sinno, oo maxaa la yirahdaa, meelaha markii warqadaha lagu soo qoraayo advertisementigan waxaa laleeyahay gabadhu inay soo apply garayso yaa maxaa la dhahaa la tixgelinayaa. Waxaan idhi gabadhu sababta wiilka looga fadilaayo wax kale ma ahane, wiilka maanta haddii uu shaqaysto, gabadha waxaa la yirahdaa reerkeeda biile, waa sax, laakiin wiilka maanta markuu shaqaysto reer kaluu soo ziyaadinayaa oo shaqo la siiyo. Annaga gabdhaheena diyaar ma u nahay markaan shaqaysano, annagoo shaqaysanayno, wiilkan aan shaqaynin ama shaqadiisa wixii soo galaa incomekiisa uu yaryahay in arooskii lala bixiyo? Hadda reer Yurub waxaas waa la qabsadeen, laakiin Soomaaliya markay yimaadaan waxaas ma sheegaan oo kor looma sheego, saan ognahay. Laakiin dadkii Muqdisho deganaa ilaa iyo hadda iyo Soomaaliya agaaraheedan kaleeto oo dhan weli ma ogola. Waxaa leeyahay ninkii raggaa laga rabaa. Waayo haddii laga raba hadda in priority isagana la siiyo, waa inaan fahmi karnaa oo si yacni cadaalad ah oo mantiqi ah aan arrinta iyada aan u fahmi karnaa. Laakiin maya, hadday wax walba noqoto oo wuxuu isaga helaan helaa, wuxuu isaga soo ziyaadina ma soo ziyaadin karo, xooggu isaga bixiya ma bixin karo, I think it is not fair. Waxaan isleeyahay marka arrinta iyada
Caqli ha lagu daro doodaha diiniga ah, caqli ha lagu daro, caqligana ma isdiidayaan. Ustaad Shukri, waa mahadsan tahay. Ilaahay ajir badan ha kaa siiyo. Su-aalo badan oo ku taagneed, especially dumarka, inaad caaway waqti u siisay inaad u bayaanisid. Ustaada, waxaan u gudbaynaa su-aasheena kale. Maxay tahay caqabadaha ka hor yimaada dumarka marka ay diin barasho ama fidinba joogto? Diinta inay bartaan iyo inay fidiyaan labadaba caqabada u yimaada. Maxay tahay caqabaadkaas?
Caqabadahaas waxaa ugu muhiimsan dhaqanka marka la yidhahdo, maxaa yeele mujtamaceena mujtamac badawi ah ayuu ka yimid asaasan markiisa horeba. Marka waa mujtamacan markii horeba haweenta inay wax barato oo hadee maxay cilmigeeda muxuu u dambeyn, yacni maskaxda marka bilti inay kusoo noqotay, waa maskaxda lagu soo dhisay arrinta nooca ah halhayntaasito. Taa ayada marka waxaan dhihi karnaa waa waxa ugu weyn oo number one ah oo gabadhu inay wax barato ama ay dacwadii faafisaba ka hor imaanayo. Tan labaad waa annagii naftirkeena, maxaa yeele qofka insaanka ah dhibaato kastoo lasoo gudboonaata maruu ka baxaa. Annagii marka maanta waaqicii teknolojiyadii waxa ayna siisay iyo horumaradii la gaaray annagoo u jeedno, caatifadeena Tii haddaay aan ka shakeynaynay dhinac kale u badneed, laakiin tan oo xagga fidinta diinta markii laga hadlaayo way ka yar hooseysaa. Tusaale, raggaan wax isla baran jirnay, ragga hadda masaajidee wax ka akhriyaan, ayaga meelahay taagan yihiin, laakiin aniga inaan i arkinaa suuragal ah ama aan iraahdo weli war aniga maba gaarin culume, aniga weli bismillah ma gaarin. Isagana markuu arbiciinka ila bilaabdo, maalinka kale waxaa arkaysaa kii xagga taaganoo leh waxbaa akrinaa oo sheekh hebel la leeyahay. Annaga marka gabdha ahaan marka la yidhaahdo, caatifadeena dhinacaas ah way hooseysaa oo way cabsanaya gabadhii, cabsi waa ku jirtaa, xishood wuu ku jiraa. Waxay is leedahay, maxaa la yidhahda, waxaan haddaa gaftid ama si qaldan aa u tidhaahdid ama dadka kugu qoslaa lagu, laakiin aw nin maba ka naxaba isaga wixii aa u jeedid adiga aa garanaysid intuu qaldo yuu haddana xagga kale uga baxayaa. Oo haddaa isku dayda ilaa saaxida xataa uu kuleeyahay naabal aamus u kaadi, adiga wax ma ogidid, sheekha markuu intaas lahaa anaa joogay, adi kaale un ku kar. Marka waxaan uga jeedaa marka dhaqanka marka la yiraahdo, gabadhu waxay ahayd mar walba guriga markay joogtana in wiilka laga hormariyo waxbarashada. Marka la yiraahdo hadda xataa markii magaalo miyi laga soo tego oo magaalo lasoo gala, dadka waxaa arkaysaa wiilkii markuu dugsi sare ka baxo, reerku hadday geel lahaayeen xataa oo waxbarasho dibda loo baahdo, geeliyo u iibinayaan, kuwii dhul lahaa dhulkay u iibinayaan, laakiin gabar maya. Marka waxaa uga wadaa mar walbaba gabdhihii marka waxaa saameeyey arrintaa iyada ah oo la leeyahay, maxaa la dhahaa, maxaa baranaysaa? Iyada xataa way iska dhaadhicisay, waxay ku leedahay hadaan barto. Marka caqabadaha ugu waaweyn, number one dhaqanka waaye, number two gabdhihii ayaga nafsadoodii oo waxaan ayaga laga dhaadhiciyey. Qaacido waxaa jirta dhehaysa igdib igdib xataa tusadaq, yani been sheeg un ilaa lagaa rumaysto. Qofkan beentii isagu ka bilaabanayaa, hebel u sheegay, hebel u sheegay, beentii soo wareeganayso, waxay u imaanaysaa beentii isagii sheegay oo bilaabay oo ogaa inuu rumaysto iyadoo ah. Dhaqankii Soomaaliga marka wuxuu keenay oo gabdhihii maskaxdoodana geliyey in wixii ay bartaan aysan la mid ahayn wixii ragga ay barteen, oo ay kushiin un ay u dambeyn doonto. Mar kushiinka xataa waxbarasho u baahan hadartaan jaamacada lagu qaataa adduunka oo iskama ahan magaciisi. Maxaa kuu soo haray? Hooyada wax baratay markay gurigeeda joogto iyo hooyada aan wax baran isku mid ma ahan. Reerka hadduu dhaqaalahooda hooseeyo, hadda saan ognahay macalimiin waxaa la wada qabsadaa oo guryaha ahoo ilmaha u kaalmaysa. Haddii reerka uusan dhaqaalahooda u saamixi karin, hooyadu ay tahay hooyo wax baratay, ilmaheeda iyadaa wax sii baranaysa. Haye, cunug inta loo yeero, haye maxaa maanta soo baratay hooyo? Gabadhi intaasaa laga rabay. Haye, acmaal beytkaaga muxuu noqonaa? Su-aalihii guriga lagu soo diro intaasaa laga rabaa. Hooyada iyadaa kaalmeyn karta. Laakiin baashu hadday naga joogto, hooyoy maanta subaxsaan u bilownay camma ilaa yatasa'aluunaan wadnay, oo hooyaday tiraahdo hooyoy bismillahi raxmaan raxiim, wiilkayga waa daala, waa dhintay, bal ii naso. Meeshaas hadday joogto waa mushkil un moogtahay. Falilah alxamdu walmina ma joogto, waa laga soo gudbay wax badan oo dhinaca ah. Laakiin waxaan dhihi karaa caatifada oo dhinaca iyo cabsida ah haddii la joojiyo, gabdhuhu way ka gudbi karaan, oo waxay ayagu barteen oo si fiicanna u yaqiiniyeen, yani way gudbin karaan, waxna lama ahan. Laakiin caziima ayaga rabitaan xaggooda inuu ka yimaado yaa ahama shay ahaan leeyasa. Wallahu subxana watacaala aclaa aclam.
Baqdin waxaa ku jirtaa isleedahay, baqdin badan iyo bulshada laftirkeeda oo ay ka aaminsan yihiin inay ku liidayaan. Oo hadda waxaa laga yaabaa masaa'ilaadka diiniga ah kuwa yacni ay gabdhuhu aad oga yaxyaxayaan inay wadaad sheekh ah weydiiyaan, yacni waxay u baahnaan lahaayeen qof kale oo gabara inay weydiiyaan ay u baahnaan lahaayeen. Gabadhaas ma jirto meelay ugu hagaagaan, ama hadday jirtana waxaa laga yaabaa inay lafturkeeda iyadii gabadha ahayd mas'aladan rabtay in loo bayaaniyo inay aaminto inuu ninka kaga cilmi badan yahay gabadha. Waxyaaba fikriga ah oo dadka niyada ka galay marka xoogaa naftooda niyad jab fara badanaa moodaa inay ku jiraan.
Arrintaas waxaan ka shaqeynaynaa inaan kasoo saarno haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga haddaan nahay haweenka culamada, waxaan rabnaa mar dhow inay fahmaan gabdhuhu in waajib lagu leeyahay arrintaa iyada ah oo ay ka xigsadaan dadka, yani gabdhaha oo waxyaabahaas khaaska u baahan inay iyagu ka xigsadaan culummada ragga ah biidni Illahi tacaala.
Insha Allah. Ustaada, waa aada u mahadsantahay Ustaad Shukri. Isla su-aalaheena iska sii wadanaynaa. Su-aasheena lixaad waxay tahay: dumarka Soomaaliyeed heer aqooneedkooda diinta Xagee gaarsiisantahay? Inkastoo moodid su-aashan inay kugu soo noqotay mar kale ama mid u egaan hadaayo ku weydiiyey.
Haddii la yirahdo heer aqoonaadkooda intay gaarsiisan tahay, hade anigu hadda statisticana maanan sameynin oo ma dhihi kari boqolkiiba intaasay gaarsiisan tahay, laakiin waxaa hubaal ah markii loo fiiriyo hadda xukuumaddii dhexe dhacday ilaa yoomina haada inay wax badan iska bedeleen. Xukuumaddii dhexe markay jirtay, gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha ay yacni ay ragga kala mid noqdeen waxaa ka mid ahaa yacni waxbarashadii maadiga ahayd, tii diiniga ahayd maya, laakiin saxwadii iyo dagaaladii dhacaya waxay suuraguliyeen, suuragal ka dhigeen positive kale oo ah dadku inay diintii bartaan, gabar iyo wiilba, oo xitaa hooyooyinkeenii waaweynaa iyo ayayaasheenii iyo dad waaweyn ah ood arkaysid, maxaa la dhahaa, inay ilmahooda ilma sii dhadhalaayeen markaas inay dugsiyo Qur'aan ah ay bilaabeen oo dugsiyadii tajwiidka ahaa la wada furay oo dhinaca iyada aad looga faa'iidaystay. Waxaan isdhihi karnaa marka percentage oo aad loo arki karo oo la taaban karo yay gabdhuhu maanta ay wax barteen, xag diini ha ahaato, xag maadi ha ahaato, oo onlineka haddaa gashid hadda gabdho mufasiraad ahaa la helayaa xagga diinta. Haddaa gasho waxaa la helayaa gabdhaha hadda ilaa iyo PhD holder xagga maadiga markii laga fiiriyo. Marka labadii aqoonba markii la fiiriyo, gabdhihii waxay ku noqdeen haddeertaan tafay ku noqdeen dhinac kasta. Keliya waxaa u dhiman un tii, maxaa la yidhahdaa, diiniga ahayd inay bannaanka la soo istaagaan sida tan kale maadiga ahay bannaanka ula taagan yihiin. Waxaan isleeyahay bannaanka weli ulama taagna. Marka percentage fiican waayaan dhihi karaa, khaasatan waxbarashadii oo hadda noqotay iyada naftirkeeda jaamici xataa noqotay, tii diiniga ahayd oo jaamacadihii lagu dhigo shareeca wal qaanuun aad arkayso jaamacadihii waddanka oo dhanaa lagu dhigaa. Siday u badan yihiin jaamacadaha hadda oo aadka u muuqda, facultygaas waa laga wada helaa dhammaan oo way dhigaan wayna bixiyaan. Taa iyadaa marka waxay keentay inay dadka u fududaato xataa, oo instead of ay masaajidadii un ay ku xirmi lahaayeen ama ay dugsiyadii Qur-aanka keliya ugu xirmi lahaayeen, inay suuragal u noqotay gabdhihii ayagoo qaab academic ah, yacni inay shareeca wal qaanuun ay u bartaan, daraasaad islaamiyadii ay bartaan, luqadii ay bartaan. Taa iyada marka waxay ka fiican ay u noqotay inay si saxa u dhismaan oo ay ayagoo dhisan oo diintooda fahamsan ay wacyigii bulshada ayagoo wax ka bedeli karana ay cilmigoodii meel la fadhiyaan. Waa mahadsantahay.
Arrintan ah inay tirada numberka, yani cadadka barashada diinta, tirada barata iyo tirada maadiga barata, yani nisbo aad aan iskugu dhoweyn waaye. Laakiin ma moodaa dadku inaysan ogeyn wax badan, sababtoo ah maadiga iyo diintu labaduba way isku dhex jiraan, oo hadda cilmiga bangiyada ay isticmaalaan oo buyuucda iyo businesska iyo waa wax quseeya arrimihii diinta quseeya, iyo qaab shuraakaadka bangiga sida uu muraabaxooyinka iyo u kala qaadanayaan investmentiga, waxyaabahan la yiraah waa wax u baahan dadku. Ileen wadamada aanan Islaamka ahayn waxay ku dhaqmaan qawaaniin ayaga ay gacmahooda ku qorteen, laakiin annaga qawaaniinteena ganacsiga ah kulli waa wax soo dhexgelaya diin soo gelaya. Marka waxaa moodaa dadku inay u maleeyaan keliya. Aniga waa la dhihi jiray markii aan jaamacadda ku jiray: "Maxaa qaban doontaa? Maxaa ku shaqayn doontaa? Ma masaajidka iska fariisanaysaa? Muxaadara ma akhrinaysaa?" Ma fahansana inay, maxaan ku irahday, hadday noqoto dhan siyaasadeed iyo dhan ganacsi iyo dhan, maxaan ku irahdaa, xataa cilmigan dhaxalka iyo oo bulshooyinkeena hadda ay aada iskugu qabsadaan, inay intaba in diinta lagu baranayo oo maraajic u tahay. Qofka barta diinta Islaamka, rag iyo dumarba, waxaa un laga aaminay qof aanan noqotul duruuriga caadiga ah ee biniaadamka u shaqaysto, qof aan shaqaysan karin. Marka aada u mahadsantahay, Ustaad Shukri. Su-aasheena kaleeto haddii aan usii gudubno, waxaan ma isleedahay gaabis weyn ayaa ka jira dharka dumarka diinta bartay oo ay ka muuqato kaalintooda bulshada? Maxayna tahay sababta gaabiskaas tirada badan?
Gabdhaha soo ma ahan? Aad iyo aad, aad iyo aad gaabis weynaa ka jira marka loo barbar dhigo xagga wiilasha. Dabtii hadaaya aan qayb ka soo qaatayba ahayd, soo maahan?
Gabadhu fikrad waxaa ku jirta hadday diintii baratay xataa inay iyada nafteeda un u baratay bis ah, oo aysan waajibba ka saarnayn inay wax sii gaarsiiso, oo ay isleedahay waa la joogaa iyo cid kaloo kaa qaada xilkaas yaad helaysaa oo kaleeto. Laakiin hadday fahmi lahayd in yacni alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar siduu Ilaahay isugu lifaaqay oo mu'minaadka iyo mu'miniinta, muslimiinta, muslimaadka saa inay isugu lifaaqan yihiin, waxaa la fahmi lahaa inay hore u dhaqaaqaan. Arrintaa iyada gaabis weyn wuu ka jiraa, ama gabadhu bismi xaraka ha ahaato ama ismigeeda waxa ku barato, meel kastoo ay kasoo gashaba waxaa arkaysaa raggaa un horhaya. Xataa markii barnaamijyo la samaysanayo raggaa un horhaya, ayaga muxaadaraadka ayagaa u qabanayo, howlaha ayagaa u haya, meelaha laga hadlayo ayagaa u hadlaayo. Haddii gabadhan xataa kitaab inta laisla soo bilowdo la dhameeyo loo baahan yahay kitaabkan dib loo naqtiimiyo, wiilasha haddana loo xil saaraya. Gabdhuhu ma yidhaahdaan marka annaga waa aqrin karnaa, waxan waa isla soo qaadanay, doorkeena hana la siiyo. Waxay isleeyihiin amay dembi tahayba, ma Qur-aanka Ilahay iyo diinka Ilahay laisla jiijiidanayaa. Marka dhinaca maadiga marka la yidhahdo waxaas oo laba qof oo isla shaqaynaysa maanta, oo hadday assistant ahaayeen oo inta mid la dallacsiiyo officer laga dhigo, kii kalena assistantigiisa uu joogo, hubaal waxaa ah qofkii kale inuu leeyahay war qofkan isku grade aan ahayn, waa kan dallacay, maxaa u dallaci waaye? Waxaa laga rabaa diintana inay saas oo kale ahaato. Oo Nabi Yuusuf calayhi salaam markii yacni uu qolyihii oo Masar xabsiga laga soo daayey, waatuu u sheegay inuu isagu xafiid yahay oo caliim yahay oo aamin uu yahay oo arrintan iyada uu qaban karo. Meel marka aan lagaa garanayn haddaad timaadid oo aad aragtid waxa adiga aad garanayso inay muhiim u tahay, baahina looga qabo, dadkan kalena aysan garanaynin, culammadu waxay leeyihiin waa waajib diini oo ku saaran ina adiga isa soo qadimto oo tiraahdo waxaan anaa garanaayo. Haddii kale soo maahan, waxa waa loo wada sameeya, waa khayr, wanaagaa la farayaa. Aniga wanaaggan markaan ruux faro ajiraan ka helaa, leesh aan marka aniga aan qofkaas kale u siinaa, anigaba haddaa heli karo waa anaa kaga hormaraa. Marka waa wixii Ilaahi subxana watacaala u dhahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, oo la rabo in lagu tartamo, oo gabdhuhu inay taa fahmaano. Annagu waxa aan rabno inay tahay inaysan noqonin riyaa iyo camalkan qofka bini'aadamka ah. Soomka oo kale markuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsiga, asawmu lii wa ana ajzi bihi, markuu Ilahi subxana watacaala xadiis alqudsiga ku leeyahay, macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha aan la fahmi karin soonka, yacni ikhlaasnimadkiisa Ilaahay bisaa fahmi kara. Oo qofkan intuu ku yiraahdo maxaa la yiraahdaa ii sheeg waa soomanahay, yaadan garan karin wuxuu sameeyey adiga, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka warqabo, caliimun bidaati suduur ah, oo qofkan isaga soonkii si dhaba ma u sooman yahay. Waxyaabaha marka waxaa muhiim u ah diinta camalkeeda la qabanayo oo asaas u ah ikhlaas inuu jiro. Haddaad adiga aaminsan tahay waxaan inay ikhlaas kaa yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala raali ahaanshihiisa keliya aa ku raadinaysid, hadda wax kale inaa u jixinjixdaba ma ahan, wixii la rababa ha la sheego, danaha kale inaa ka wadato. Gabdhaha marka waxaan isleeyahay mushkilada haystaa waxay tahay inay u fikirayaan arrintan iyada inay tawaaduc tahay, laakiin gaabis badanaa jira saa hadda sheegtay, oo waxyaabihii gabdhaha khaaska u ahaa cilmigoodii oo kaleeto oo la rabay inay gabdhaha dhexdooda isu sheegaan. Oo markay gabadhii saxaabiyadda ahayd Nabiga calayhi salaatu salaam ay u timi oo su-aashii ay warsatay xaydka see uga daahirsadaa, oo Nabiga uu u sheegay oo ay ku soo celisay oo ay ku soo celisay, nabiga waa ka xishooday iska jeestay, oo Caaisha ilaa ay kasoo jiido iyada ay u fasirto. Lowla aysan Caaisha garan lahayn yaa u sharxi lahaa gabadhaas. Marka waa mushkilaadka jira oona laga raba anaga khaasatan cilmiga isaga ah inaan isxijino. Xero waxaa laga sheegay kitaabkii sida loo soo aqrinayay fiqigii markii lasoo gaaray kitaab alxayd inuu yidhahdo kan aniga imaba khuseeye, inuu soo sii jarjaray oo uu baalashi kasoo tifo. War markii maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maxaa iga gala xayd, maanaa ama anaa xaydaani waaba iska soo jarjaray. Oo sheekh kitaabku uu aqrinaya yidhi war maxaa hadda inkaar qabe, waxaan inaa barataa lagaa rabaa. Gabadhu waxaa laga rabaa marka wiilasha inay inta isaga tagaan fiildhiyada nooca oo kale ah oo annaga naloo daayo, annaga inaan baranno oo bannaankana la soo istaagno oon kaga xigsanana culimmadii ragga ahaa arrinka noocaas oo kaleeta ah, waxyaabaha khusuusiyaadka ah oo annaga aan leenahay. Waa mahadsan tahay.
Jasaaka Allah khayr, aada umahadsan tahay. Su-aasheena kale waxay tahay, waxaa jira baahi aysan haqabtiri karin wadaadadu. Haddaba intay la eg tahay dalada dumarka diinta bartay ay doonayaan inay ku daboolaan baahida sida gaarka ah ay u qabaan dumarka?
Annaga ka haween ahaan hadda qaababkan u samaysannahay, waxyaabaha aan hadda yacni miiska saaran oo laysla gartay waxaa ka mid ah In gabdhuhu ayagu ay ka xigsadaan khusuusiyaadkan saa hadda sheegnayba ah, waajibaadka isagana ay isa saaraan, oo mid hore loo soo saaray oo diinina ahaa oo laga gaabiyo ka wada gaabinay. Taa iyada marka tusaale fiican waxaa u noqonaya hadda annaga dalladan oo haweenka culummada ah Soomaaliyeed markii la sameeyey, waxaa arkaysaa yacni mushkila waxaa moogtahay haddii qofkii uu isku dayo inuu dadka bini'aadamka qanciyo, rida naasi gaayatan laa tudrak waaye, gaayatan laa tudrak. Qofka bini'aadamka dadka haddaad damacdo inaad dadka dhammaantooda raaligeliso, adaa unjabaya ma ogiya, weligaa ma raaligelin kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa asaas iyo gundhig inay kuu ahaato. Waxaan aad rabto inaad ka shaqayso ma yihiin horta waxaa taqaano adiga, maxaa oga dan leedahay, maxaa ka rabtaa, ma yihiin wax aad nafci adduunyo iyo mid aakhiraba aad ku gaari karto oo Ilaahay uu raalli kaaga yahay. Maxaa yeele adduunyadaada sideedaba aakhiray ku xiran tahay, oo adduunyada maadaama ay tahay daar uma sii maraayo, mar walbaba daartan lasii maraayo waxay ku xiran tahay daartii kaleeto oo baaqiyada ahayd ee weligeed jiri doonto. Annaga marka ka haween ahaan hadda waxa dabka noo saaran oo aan diyaarka la nahaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaan inta isgarabsanno inteeni waxbaratay, maxaa la dhahaa, khaasatan maqaasida shareecada iyo diinteenan islaamka ku takhasustay, in inta la iskaashado baahiyaha gaarka ah ee gabdhaha ay qabaan in laga haqabtiro, ayadar ay ahaan lahayd online in wax lagu barto, ayadar ay ahaan lahayd in maxaa la yirahdaa muxaadaraad goosgoos ah oo firdhiyo kala gegedisan, maxaa la ciwaano kala gegedisan inta la qaato, maxaa la lasoo gudbiyo online-ka. Way bilaabatay, haddaa gashid Facebook oo gabdhaha haweenka culimada ah waa arkaysaa kilibyo badan oo yaryar oo hadda oo dhowr gabdhood ay duubeen Ramadaankii ilaa iyo hadda ayaa ku jira, qofkii follow gareeya uu heli karaa. Taa iyada marka ma ahan wax meeshaas iyada keliya lagu istaagaye, waxaan rabnaa inay shanta Soomaaliyeed meeshay joogaanba arrinka noocaas oo kaleeta ah uu gaaro, kadibna caalamiyan looga sii gudbo oo aysan ahaanin xataa wax un oo Soomaaliya khaas ku ah oo keliya, maadaama diintu ay tahay diin caalami ah oo annaga keliya ah waxna loogu talagalay aysan ahayn oo kaafatan linnaasi ah, ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ah. Marka arrintaa iyada ah yaan haddii Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Haddana way jiraan runtii gabdho badan, khayr Allah siiye, oo onlineka tafsiiro ka aqriyaa jira, kutubo ka aqriyaa jira, naxwaha kuwa aqriyaa jira, cilmiga luqadda oo kaleeto, cilmiga fiqiga, wax badan way jiraan, laakiin dad iskoobay oo ayaga guryiba khaasa samaystay. Laakiin waxaan taraygaraynayna aan ku dadaalaynaa inay banaanka usoo bixiyaan oo wax dadka dhan ay ka wada faa'iidaysan karaan, oo wiil iyo gabar ay ka wada faa'iidaysan karaan, xataa inay noqdaan. Gabdhuhu weli maskaxdooda waxaa ku jirta xataa hadday dad wax barayaan inay noqdaan oo keliya gabdho inay yihiin waxay wax barayaan. Gabadha wiilay wax bari kartaa, gabaray wax bari kartaa, cid kastay wax bari kartaa. Waana laga soo bartay haween badan oo saxaabiyaadkii ahaa iyo maxaa la yirahdaa taabiciintii iyo taabiciintii yaa rag badan oo culimo ah oo ajilo ah oo la yaqaano, kutubtooda markaad akhriso yaad arkaysaa inay yacni axaadiista iyo cilmigaba ay kasoo qaateen runtii. Marka fikriga isaga waxaan rabnaa inaan nooleyno oo dib loo soo nooleeyo oo gabar walba oo Soomaaliyeedna maskaxdeeda ay gelisa arrinka iyada insha Allah. Mahadsantahay.
Waxaa kaloo jirta in gabdho macalim yani wax bartay oo diinta bartay ayba aaminsan yihiinba in dumarka codkooda uu cawro yahay. Marka waxaa arkaysaa gabar aad cilmiga diinta u taqaano, laakiin gurigeeda la fadhiso oo aaminsan diintanba inay u baratay inay reerkeeda, qoyskeeda inay ku anfacdo, caruurteeda, maxaan ku yidhaha, waalidkeed, iyo inay guriga dhexdiisa un xayndaabkaas inuusan soo dhaafin oo fagaarayaasha yacni dadka lagala hadlo, hadday noqoto aaladaha iyo hadday noqoto meelaha bulshooyinka ay ku kulmaan sida madaarista iyo jaamacaadka. Yacni gabdho waxaa jira cilmigii way leeyihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin in arrintaana in rag yacni meel ay joogaan ee gabadhan duruus ka bixiso kaleeto ama ay wax dadka ka barto inayba dembi tahayba, oo meeshaas qilwo iyo macnaha iyada laftirkeedii diintii taqaanay haddana dhankaas yacni ay ku yihiin dumar badan ee xagjir oo ay guryahooda la fadhiyaan cilmigii ay barteenba.
Wallaahi horta waxaan isleeyahay mas'alada oo maxaa la yidhahdaa sawdka inuu cawro yahay ah, waa hore culamada ka hadasho oo culamo waaweyn waa arki jiray, laakiin ayaamihii dambe hadeertaan dad weli lasoo istaago oo sawdkii cawro ah weli ayaantan dambe waa waxaa isleedahay xoogaa Dibay u yara dhacday arrinta noocaas oo kaleeta ah. Gabdhaha naftirkooda markay ku leeyihiin codka cawro waaye, anigu waxaan arkay una codka cawro waaye markay leeyihiin marka xagga diinta la joogo bis ah, laakiin mucaamalaadka caadiga ah marka aniga aad isla hadlayno, haddaan suuq wax kasoo iibsanayo, ninkan wax kasoo iibsanayo, codkaaga cawra ima dhahaayo, laakiin haddaan aayad ku dul akriyo wuxuu leeyahay codkaaga cawro waaye. Marka wax marka waxa waaye la abuuray waaye oo dadka marka aragti mar hore laga soo dhaadhiciye waaye. Waa isla ninkii haddaan ka gadanayo sokor caadi iiga iibsanaa, waa la gorgortamaa, waxaan intaas lama gada, intaas waa doodaynaa. Laakiin haddaan aayad Ilaahay soo qaato oo intaan tajwiid ama ku akriyo, bismillahi raxmaan raxiim uu leeyahay, wuxuu leeyahay codkaaga cawro waaye, joog, sax ma ahane. Fikraddaas iyada marka waxaan isleeyahay waa fikrad hadda xoogaa laga soo yaro kabsadayo. Iyada iyo waxaa aad isugu lifaaqnaa tii kaloo ahayd, maxaa la dhahaa, gabdhuhu yaysan gurigooda ka bixin oo gurigooda ha joogaan oo kaleeto.
Wax lagaga ceshanayo u egtaa marka la rabo in wax laga ceshto ma lagaa riixdo, waxyaabaha loo isticmaalay u egtaa.
Wallahi ya rayt, xataa hadday inta saas u fikiraan, xataa ay inta iska dhaadhiciyaan, xataa waxbay ahaaneed. Laakiin waxaan isleeyahay wax dhaqan ku tacalluqa waayo. Annaga Soomaali ahaan waxaa jira dhaqan ahoo nalooga soo minguuriyey meelaha kaleeto oo khaasatan wadamada
andariska nahay oo aan diin ahayn.
Oo diinna looga dhigo. Hadda Soomaalida waa aragtaa, carabaa isku dagaalnaa, soo maaha? Qabiil kasta wuxuu kuleeyahay aniga Qurayshan galaa, kuwa kasta Caliyu galaa iyo Ababakar iyo Abaalahab. Wax galaana ma arkaysid, Abaalahab waa tarmay, isaga naftirkiisa Qurayshan wuu ahaa. Marka dadka diintii iyo waxaa isaga qaldamay carabnimadii, oo inuu carabnimadaas uu u nasab sheegto inuu diintii uu ku noqonayo oo kale. Anigu hadda dadka waxaan aaminsanahay Afrikaanka ah inaan ahay oo I'm proud, yani haddana markii la yidhahdo xataa carabaa tahay, carab ma aha meelaha aan ka iraahdaa. Waana saan aaminsanahay, maxaa yeelay asalkayga inuu Afrikaan yahay, Soomaali ah, Muslim ah, kuna faraxsan, Ilaahi subxaana watacaalana abaal iyo mahdin oga haya. Dadka marka Soomaalida markaa fiirisid, waa wax dhaqan anaga noo yimid arrinta iyada. Waagii hore qolyaha Carabta naftirkooda way qabeen, laakiin hadda waxaan aragnaa gabdhahoodii yaaba tartamayaasha ka mid ah oo shaashadaha lasoo fariisiya oo Qur-aanka aqriya. Marka waxaan isleeyahay taa iyada ama hadda laga soo yaro gudbayo oo hadda shirkii guud ee markii la qabto oo gabdho intay soo istaagaan, gabadhu hadday ka hadasho wax iska caadi ah, wax mushkilo ah oo ka jira ma lahan. Hadday diin ka hadashaa mushkilada u timaadaa. Gabdhaha qaaraa khudbada la siiyaa, gabdhaha qaaraa kelimado kale la siiyaa oo mas-uuliyiin ah, wax ka daba qaata ama ka daba qayriya ma arkaysid. Laakiin hadday Qur-aanka xataa ku furfurto, balaaya haysato un, iyadina way cabsanaysaa, waxay ku leedahay kuma furfuri karo Qur-aan. Kuwii kalena waxay leeyihiin see ugu furfurta, intaasoo reegaa joogay, war midan kaloo hadlaysa maxay ahayd, ama banaanka taagan, ama waa la waraystay, TV laga waraystay, caadi xataa iyadoo iska hadlaysa waxba looma arko, commentiyada kuma dhex arkaysid maxaa naag loo waraystay. Laakiin carwaakaasaa diina kasoo hadasho, balaaya ka raacayso, qaylo. Marka waxaan isleeyahay iyaan loo joojin, iyaan loo joojin, mahma adiga ujeedkaaga uu yahay ikhlaas oo Ilaahay subxaana watacaala aad ku raaligelinayso, waxaan aad baratayna aad rabto inaad ku gudbiso, horey unaga soco.
Ustaad Shukri, aadaa u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye oo barnaamijkan taabageliyey ama fududeeyey kana baxayso xaruntiisuna sidoo kale aaday u mahadsan yihiin tiimka xarunta. Adigana aadaa u mahadsan tahay, jasaakum Allah khayran jasaa. Ilaahi subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo. Wixii aan waafaqnan Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan qaladnana nafka iyo shaydaan. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Adigaa mudan si lamid ah. Dhammaan aada umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha naftirkooda ee hawada naga dhegeysanaya. Waxaan leenahay intaadna dhegeysanayseen, intaad noo samirteen iyo qaladaadkii farsamada ahaaba waa idinka raaligelinaynaa. Aadna waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayran.
Haddii aad raalli ka tahay, Hibo Xaaji ay gacanta taagan tahay.
It's okay.
Hibo, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan salaamayaa xarunta iyo macalin Safiyo oo daadihinaysay.
Iyo Macalin Shukri barnaamijka soo jeedisay, inta waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan tacliiq yar ku daro oo waaqica ku saabsan. Macalin Shukri taariikhdii hore ilaa iyo hadda laga joogo si fiican ayay u faahfaahisay. Waxyaabo badan oo aan ognahay iyo waxyaabo badan oo aan ogeyna way noo sheegtay, oo weliba aad aan ugu baraarugnay oo maxay ahayd si nooga dahsoonaay. Way ku mahadsan tahay. Waxaan rabay marka inaan ku yaro daro, waxaa jirto kalsooni la'aan gabdhaha dhankooda ah markii la yiraahdo dhinaca diinta faafinteeda ama gudbinteeda. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa, waxaan aragnaa sagaashameeyadii kasoo bilaaw ilaa iyo 2000 ilaa iyo waxaan arkaynaa gabdho diinta barto ama masaajidyo intay tagaan ama dugsiyada oo kale cashiro ka qaata si toos ah. Markii ay ka qaataan, waxaa laga bilaabaa kutubada kuwa ugu hoose ee arbaciinka oo kale ama tafsiira loo soo bilaabaa, kutubo dhowr ahay qaataan. Markii ay qaataan, macalinkii markii kooxba uu wax u dhameeyo, haddana koox kaloo cusubaa timaado oo gabdho yaryar ah. Waxaad arkaysaa marka gabadhii inay haddana kooxdii kale lasoo bilaabayso. Sagaashameeyadii ilaa iyo maanta oo aan marayno 2023, waxaa jiraan gabdho maalin kasta arbaciinka intay kasoo bilaabaan kutub kastoo la bilaabayo akhristo. Maca daalika ma arkaysid gabar sagaashameeyadii wax aqrinaysay, wax akhrisanaysay oo maanta kaalintii intay qaadato gabdhihii yaryaraa oo u baahnaa in wax la baro inay dhex fariisato ee ayada kutubadii hadda u bilowda. Ma arkaysid. Ayada mar kasta waa bilow, mar kasta waa bilow hor leh. Waa xaqiiqo jirto oo aan si oo maxay ahede aan u aragnay oo maxay ahede xaqiiqo ah oo aanan micnaha waxaan iska dhahaya aanan ahayn. Marka gabadhii waxaa ka maqanba in ayadii wixii lagu shubayay inay soo celisaa ka maqan. Waxaa kaloo ka maqan inay dareento jiilka soo koraayo oo gabdhaha ah qofkii wax siin lahay inay ayada tahayna meeshu way ka maqan tahay. Kii soo koraba ayada way la fadhidaa, waxba uma kordhiso. Waxaad moodaa ayadina inaysan wax saasi kororsanayn. Cilmigana sidiisaba wuxuu ku siyaadaa bixinta. Mar kasta oo aad wax bixiso cilmiga korow usii kacaa. Marka ayadina kor oo meeshii ay kasoo bilaabaysaa maalin kasto, dadkina uma gudbiso. Caqabadaha ugu waaweyn oo gabdhaha daanahayna haysto ayay kamid tahay. Intaasaan tacliiqin lahaa, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waa salaamantihiin macalimad Shukri, Sheekha Shukri iyo xarunta Ustaad Safiya, kulli runtii waa in salaameynaa. Aad ayaan uga faa'iideysanay mowduuca muhimka ah oo mowduuc loo baahan yahayna wuu ahaa. Waxaa jirto Ustaad Hibo intay hadda ku jirtaa waxbaa aan soo xasuustay. Waxyaabahan soo xasuustay waxaa ka mid ah gabdhaha kalsooni darrada waa jirtaa. Kalsooni darrada maxaa abuuray, maxaa keena? Waa wax iyaga un ka dhashayba mise waa wax maxaa la dhihi jiray meelo kale oga yimidoo macnaa bulshadii iyo meelahay ku noolaayeen iyo ay daqda ay ku saarayaan? Gabdhaha kalsooni darrada waa maxaa la dhihi jiray midda iyada naftooda markii laga soo tago waa mid iyada sahlan oo waxaan aaminsanahay la xallin karo. Midda oo culayska badan waxaa waaye waa midii dhaqanka iyo maxaa la dhihi jiray bulshadii ay ku noolaayeen. Waxyaabaha aan maxaa la dhihi jiray iyadoo ay weliba Ustaada Shukrina ay aad u faahfaahisay runtii oo aad u waadixisay shalay siday la ahaa in laga fiican yahay maanta, iyada saas ay jirto yaa haddanana dhaqankii weli oo maxaa la uu taagan yahay. Waxaa taagan gabar fiqi baratay yaa hayn kara oo yaa dhaqi kara, gabar kuliyad shareeca oo qaanuun ka baxday maxaa la dhihi jiray hadhowti yaa tabar u helaya? Su'aalahaas oo weliba dadka isweydiinaya ay yihiin dad aqoon leh oo wax fahansan. Waxaa kaloo islahay marka dhaqankaas in macnaha wax bedela la helo, mahmaahihii hore u baxay oo maxaa muxuu ahaa kas caana galay xaraf ma gala iyo maahmaahyo bedelo oo maxaa la dhihi jiray gabadha aqoonteedii iyo maxaa gabadhii wax baratay kaalinta ay leedahay iyo ka sheekaynayo oo macnaha ka turjumayo ama macnahaas keenayo in la faafiyo.
Waxaa dhici jirtay in la leeyahay, maxaa dhihi jiray, gabadha haddii la geeyo dugsiga wiilashay fahmada ka xadaysaa, fahmo qaab loo xadaa adi ma fahmi kartaa. Marka aada u mahadsantihiin, kaliya inaan idiin mahad celiyaan usoo galay. Jazaakum Allahu khayran, shukran jaziilan.
Waa mahadsantihiin walaal inaa iiga ogolaateen inaan kasoo qayb galo. Dhammaantiin waa idin salaamaya anoo soo koobaynin dadka ku wada jiro. Ustaada Shukri Xasan, Allah ka ajirsiiyo soo jeedinteenu soo jeedisay, muxaadaradii soo jeedisay iyo doorka haweenka sida faahfaahsan ee uga hadashay. Keliya waxaan rabay hal commenti inaan ku daro iyo hal su'aal. Intii la dhihi lahaaba waxaa dhahay Abaay Hibo tacliiqeeda inta badan ku sheegtay. Aniga ma qabo, maxaa la dhahaa, kalsooni darrada waa way jirtaa, laakiin kalsooni darrada waxaa ka horeeya isleeyahay cilmigii, aqoontiisii. Gabdhaha wax aqoonta diinta leh iyo markii loo fiiriyo gabdhaha aanan lahayn aqoonta diinta, maanta waxaa badan gabdhaha aanan lahayn aqoonta diinta oo diinta intii raacashadeedii way yaraatay. So waxaa keenaya marka yacni dadkii oo dhan inay u arkaan gabadha markay meel lasoo istaagto in ay, maxaa la dhahaa, diin soo jeediso ama ay ka hadasha wax diini ah in farta lagu kalsooni darrada jirto waxaa ku zaa'id ahaan isleeyahay yacni saxwada diinta awalka hore inta markii yacni loo fiiriyo waqtigeeni 2000 iyo say ahaan jirtay ilaa, maxaa la dhahaa, 2010kii sida loo baran jiray, majaalista cilmiga lagu akhrisan jiray, maxay gabdhaha sidii, maxaa la dhahaa, loo diinta loo baranayay, maanta ma jirtaa isleeyahay, way ka gaabantaa maanta iyadoo ay ka facilitiga uu ka badan yahay, social mediaha meel kasteeta uu yaalo, qof walbeeta meel kasteeta uu diinta lagu faafin karo. Haddana waxaa u malaysaa dadka diinta aanan faafinaynin inay ka dhiiran yihiin gabdhihii diintii bartay oo yacni ay imaatay, yacni qofkaanan wax aqoonin inuu ka hadal badan yahay ama wax ka soo jeedin badan yahay ama ka saameyn badan yahay gabdhihii wax bartay. Oo gabdhihii wax bartay horta kuwa way yar yihiin marka koobaad, aniga sidaa aaminsanahay. Labo, ma lahan yacni heer meel intay soo istaagtay gabadha ay diintii inay ka hadasho way yar tahay, aaday u yar tahay. Taas horta waxay qaybta kalsooni darrada oo Ustaad Hiba ay ka sheekaysa dhinacay ka gelaysaa. Su-aasha aan qabo waxay tahay marka oo ustaadada laftirkeeda aan, maxaa la dhahaa, la kaalmaysanayo, waqtiga aan hadda kasoo hadlay labada kumeeyadii iyo yacni kasoo bilaab sagaashameeyadii diinta ay dowladdeeni burburkeedii, saxwada aaday u socotay, yacni diinta gabdhaha inay bartaan aaday u badnayd. Maanta oo yacni aan ognahay heerka caalamka uu gaaray, yacni siday u fududahay in dad ama online wax lagu baro ama diinta lagu faafiyo, maxaa keenay inay dib u dhacdo faafintii ama barashadii diinteena, inay dib u dhacdo oo wixii maadigan aan arkayna meel kasta in lagu faafinayo, dadkii cilmigii jaahiliga ahaa ayagoo diinha aqoonin inay diintii ka hadlaan oo khalad diintii laga faafiyo oo xataa qofkii diinta jeclaan lahaa uu ka carara maanta, maxaa keeni karo? Yacni maadaama Shukri iyo Abaay Faadumana waa u jeeday oo hablaha culimada dumarka Soomaaliyeed matalayaan, yacni ma idinkugu jirtaa laftirkiina qorshaha in la soo celiyo saxwooyinkii socon jiray, ama ha noqoto xarakaad lagu diinta lagu baranayo ama ha noqoto whatever ay noqoto? Ma horta qorshaha gabdhaha Soomaaliyeed oo culimada ma ugu jirtaa in saxwooyinkii socon jiray oo meel kasteeta diinta laga heli jiray oo meel kasteeta laga baran jiray kitaabada in la soo celiyo? Taas ma jirtaa? Dan waxaa imaanaysaa isleeyahay ani kalsoonidiina way dhismaysaa, waxaa la helayaa gabdho dhiiran oo meel kasteeta ka hadli kara oo diinta faafin kara. Inaan ku dheeraado ma rabo. Asalaamu calaykum.
Anaa aadaa u mahadsan tahay xabiibtii, sida saraaxada leh, quruxda badan leh. Waxaan isleeyahay culimada horta waa ka tirsan tahay oo hadda su-aasha ay weydiisay banaanka ka istaagtay, laakiin I believe yani qofka saa u dhisan oo saa u hadlaaya waa culimmadii aan sheegaynay oo banaanka taagnaa oo weli hadda aanan saaxadii rabin inay soo galaan. Wayna ku jirtaa ficlan saa dareemayo. Waxa ugu badan oo hadda su-aashaada biidhaceeda markaan fiiriyey, haddaan soo ururiyo, xilligii oo burburkii uu soo bilaabmay sagaashameeyadii, waxaan u malaysaa si xowli ah inay saxwaadkii ay diinta ay ku socotay. Marka hadda loo fiiriyana ay gaabis uu yahay. Waxaan isleeyahay waxaa kala gedisan mechanismka, ma ogiye wixii horta maysan gaabanin. Marka iyada ah qaxaa laga soo laabtay dadkii oo dhan, horta daraasaad kale ma aysan jirin waddanka, oo waddanka wixii oo dhanaa burburay. Waxa keliya soo haray waxay ahayd oo Ilaahayna uu nagu badbaadiyey diintii, dugsiyadii la wada furay oo dadkii oo dhan ay ku wada xirmeen.
Taa iyada marka waxay tusaale cad ay u ahayd dadka, maadaama aysan haysan meel kale ay aadaan, inay daraasadoodii oo dhan ay diini noqotay. Wadankii wuuse soo yaro bedelay, iskuulaada la furay, dadku hadda waa dadkii way un qaybsamayaan. Waxaa la aaday daraasaadkii kale la aaday, ilaa markii dambe ay timid in jaamacadihii wadanka laga furo oo jaamacadihii ay sii bataan ayaga naftirkooda. Saan haddaay sheegana, daraasaadkii diiniga ahaa naftirkoodii ayagii oo akaademiga ayaan maanta waxaan ku baranaa jaamacadihii aan ku baranaa. Aniga qaab xiraan wax usoo bartay markii hore, kutub raacashada safiinaan kasoo bilaabay, saas ay tahay, laakiin hadda qaabkan u baranayo waxay tahay anigoo qaab akaademig ah oo jaamacaddii dhiganayo, macaahidii dhiganayo, maqaasida shareec oo kale hadda machadan ku dhigtaa aniga. Maxaa la dhahaa, markaan hadda qaanuunka gelayo jaamacadan ku dhigtaa. Waxaasoo dhan marka waxa waaye dadkii intay qaybsamayn oo haddana qaab akaademiga wixii laga dhigay, yaa waxaad is leedahay dhinacaasaa la aaday. Duruufihii iyo dhaqaalihii iyo dadka siday u noolaayeenna runtii wax badanaa iska bedelay, oo waxaa timid in dadkii ay hunguri raadiyaan oo dhaqaalihii uu xoogaa restricted noqdo, xoogaa ciriiri uu noqdo, oo gurigii ku filnaanshihiisii dadkii ay marka adduunyo kale ay usoo baxdo siday u dabooli lahaayeen guriga iyo baahiyihiisa. Waxbaa la bartay, shaqooyinaa la raadiyey. Taa iyada marka waxay keentay xoogaa wixii inay qaybsamaan iyay keentay. Laakiin haddadan la joogo waxaan aaminsanahay inay si xawli ah ay u socoto diinta naftirkeeda. Onlineka markii la fiiriyo sida caadiga ah oo dadka ay guryahooda joogaan, hadda xataa waxaa bilaabatay tasalsul diini ah oo dibloomooyin lagu bixinaayo. Waa suuragal inaysan dadka badanaa, dadka qaar aysan ka warqabin oo iclaamka uu ku gaaban yahay, waa suuragal. Laakiin waxaan isleeyahay wax badan way jiraan. Tii hore laakiin waxay uga gedisan tahay way noo wada muuqatay oo saqiir iyo kabiirba waxaan waa sheegay. Waxaa ka go-an oo diyaar aan u nahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, duruusta iyada ah ee musalsalka ahna inaan samayno, tu si caam ah loo qaadanayana in la sameeyo. Haddaba waataan sheegay pageka oo Facebooka ciddii follow garaysoo aragta haweenka culummada ah, waxaa ku jira kilibyo badan oo hadda ay gabdhuhu duubeen oo Ramadaanka laga soo bilaabay ilaa hadda wayna socotaay, wax istaagaya ma ahan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu guddoomiyaheeni uu khadka ku jiro, gacantana ay u taagan tahay Doctores Faadumo Caadle. Marka waxaan isleeyahay arrintaa iyada ah arrin laysla hirgeliyey, laysla qaatay oo aan rabnana Soomaali meel kasta ay joogto. Ururka haweenka marka laleeyahay oo culummada ee Soomaaliya, yacni ma aha Soomaaliya keliya kuma koobno. Gabar kasta oo Soomaaliyeed adduunka dacladiisa meesha ay ka joogto iyay member ka noqon kartaa, kana shaqayn kartaa. Maxaa yeelay shaqadan ma aha shaqo qof uu leeyahay, waa shaqo Ilaahayna saaray, waajib diini ee nagu ah, na laga rabana inaan qabanno oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno, waxa aan ka raadinaynana ay tahay waajibkii aan lahayna inaan ka gudanno, raalli ahaanshaha Ilahi subxaana watacaalana inaan ku gaarno. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo abwaanka iyo Ustaad Safiya iyo xarunta soo abaabushay barnaamijkan qayimka ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo Shaykha Shukri oo runtii noo soo jeedisay muxaadaro aad u cajiib ah oo aad aan nuuceeda baryahan la arkin, su-aalahaasay u diyaarsanaayeen iyo runtii aadaan ugu faraxnay. Sidoo kale dadka kasoo qaybgalayaasha ah oo waqtiga dheer runtii waqtigooda hurana sida inaan u mahad celiyo. Aniga waxaan usoo galay keliya mahadcelintaas, ma jirto wax su-aal ahoon qabo amba wax commenti ah. Maanta waxaa waaye wixii aan u baahannahay Ustaada Shukri shiiqadayna joogta ayadaa noogu filan insha Allah, laakiin waxaan usoo galay inaan mahadnaq u jeediyo dadkii arrintan soo agaasimay. Barnaamijyada noocaana in loo baahan yahay iyo in lasoo bandhigo mawaadiic kala duwan oo saan oo kale in aad sii wadiina runtii waa idinku dhiirigelinayna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Faadma, aad waa mahadsantahay. Jasaakum Allahu khayr. Mahadcelintaasna waan kaa guddoonay dhammaanteen. Aniga u hadlaya afka xarunta Ustaad Faarax Shuuriye.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay qabaqaabinta barnaamijkan uu lahaa, maadaama guddoomiyihii uu hadlay, aniga hadal igama furnaa, laakiin waxaan isleeyahay ujeedkii iyo ahmiyaddii Aan u diyaarinay in qayb ka mid ah ay hirgashay, haddii aysan ahaynba dhammaantiis. Waxaan kaloo ku faraxsanahay marwooyinkii kale oo aragtiyaha ka dhiibtay oo ayagana runtii tilmaamay meelo kale oo fursado u noqon karta in barnaamijyo kale laga diyaariyo. Waxaan u mahad celinayaa maclimad Shukri oo weliba ayadoo xabeebsan hergebna u hayo waqtigeeda qaaligaa noo soo hortay. Caafimaad badan aan rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maclimad Safiyo oo si qurux badan u daadihisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta waqtigooda u hurtay inay ama Zoomka naga dhegeystaan ama Facebook. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin.